Daadku dhex qado labada webi ee dureera dalaga ciidda wanaagsan abuurka ku daadi weeyo khayraadka ka doona weeye siduu geelu hawdu daaqo laduna u.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino. Barnaamijka daawadayaal iyo dhegaystayaal aanu ku soo qaadano mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii ina dhaafay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii Alla u qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay dadaal badan ugu jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay sida ay u horumarin lahayd dhammaan xaaladaha ku xayndaaban waddanka Soomaaliya, taasoo ka kooban dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu socdaallo badan ku tegey qaybo kala duwan oo ka mid a gobollada dalka, halkaasoo ugu koorgelaya xaaladaha nololeed iyo siyaasadeed ee dadweynaha ku nool gobollada. Xiriirka caalamiga ah ayaa dowladda federaalka ay wakhti badan gelisay, iyada oo toddobaadkan uu magaalada Muqdisho muddo ka badan 20 sano uu soo booqday xogeeye arrimo dibadeedkii ugu horreeyey dalka Maraykanka, John Kerry. Waxaana dhinacyada kaleeto ay dowladdu dadaalka ka wadda ka mid ah xasilinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Haddaba halka uu marayo dalka iyo marxaladaha ku xayndaaban guud ahaan xaaladda waddanka si aanu u faaqidno, waxaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah oo istuudiyaha inala jooga madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow stuudiyaha raadiyo telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay Alcadaala, aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne waktigaan inaad nala joogto iyo fursadda aadna siisay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaanan madaxweynaha siinin waxaan idinku wargelinayaa in wakti badan, haddii Alla u qadaro, maanta uu madaxweynuhu idinla qaadan doono, ra'yadiina iyo fikradihiina uu dhegeysan doono. Su'aalihiina qaar badan oo ka mid a aad noo soo dirteen wayna soo gaareen, waana la wadaagi doonaa madaxweynaha. Intiina kalena waxaad toos soo wici kartaan, haddii Alla u qadaro, warqabadka Radio Muqdisho si aanu madaxweynaha toos ula hadashaan. Waxaan idinka codsanaynaa su'aalihiinu inayna noqon kuwo isku soo laalaabta, mawduuca ayna ka bixin, islamarkaana ay ahaadaan qaar asluubaysan, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan soo wicitaankiina. Mudane madaxweyne, su-aasha ugu horreysan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, toddobaadyadii lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid a gobollada dalka ayaa tagtay, oo shalay ay ugu dambeysay Kismaayo, Garow waa ka horreeyey, Cadaado iyo Dhuusamareeb baa ka horreysay. Adduunka safarro badan baad ku martay, dadka Soomaaliyeed baa dabcan shaqo adag u haysay muddadaas. Bal maanta marxaladda waddanka uu ku sugan yahay dadka Soomaaliyeed haddaad si kooban ugu faahfaahayso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, dalka Soomaaliya waan soo wada joognay, waanan muxuu ahaay aad iyo aad ayaan ognahay waddadii aan soo marnay. Dadka waxaan rabaa keliya inaan xusuusiyo waxa ay og yihiin intooda badan oo aan usoo joognay, marka laga tago dhallinyaradeenna aad iyo aad u da'yar. Dalkani 1991-kii horraantiisii dowladdii burburka kadib colaado dagaalo sokeeyaa bilowday. Muddo 10 sano ah ayaa dhibaatooyinkaasi ay soo jireen. 2000 markii la gaaray barnaamijka Carta bilowday, wixii ka dambeeyeyna xilliyo isku xigxiga oo kala guur ah oo kumeel gaar ah ayaa lasoo maray. 2012-na kumeel gaarnimadaas ayaa soo dhammaatay 12 sano ka bacdi. Waxaan rabaa marka intaasoo dhanba dalka horumar uu soo sameynaya runtii, Carta laga soo bilaabo oo dowlad Soomaaliyeedaa jirta la yidhaahdo, intii ka dambeysay oo dhan dalku horumar uu soo sameynaaye, maalin walba meeluu soo gaaraaye, maalin walba meel soo dhaqaaqaaye. Markii dambena 12 sano kadib kumeelgaarnimadii waa dhamaatay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan xasuusiyo, inkastoo kumeelgaarnimada aan ku daahnay, shaqooyin aad u badan oo wanaagsanna xilligaas kumeelgaarka eed lasoo qabtay, haddana annagu waxaan u nimiday in badan oo shaqadii kumeelgaarkeed oo weli dhiman. Waxaan u nimiday dastuur qabyo ah, waxaan u nimiday amniga dalka oo weli aan sugnayn, waxaan u nimiday shuruucdii maxaan ku rahaa dalka dowladnimadiisa hagi lahayd oo dhan oo aan muxuu ahay samaysnayn intooda badan. Waxaan u nimiday barnaamijkii federalismka ee lagu heshiiyey dadka Soomaalida ay ku heshiiyeen oo aan dhaqan gelin. Waxaan u nimiday dowladnimadii oo aan Muqdisho dhaafin inta badan weli yaan nimiday. Marka halkaas waa halkaan kala jaan qaadnay muxuu ahaay dowladnimadii. Maanta dowladnimadii Muqdisho way dhaaftay, waa taa maamuladii qaarna samaysmeen, qaar hadda ay samaysmayaan. Amniga waa meel meeshii uu joogo xabadda akaha.
Bila Soomaaliya dhexdeeda ay kusoo dhacaysay muddo aan ka fogeyn xilligii oo kumeelgaarnimadu ay dhammaanaysay. Maanta xabaddaas aakaha waa fogaatay, meel aanay Muqdisho kasoo gaari karin iyo magaalooyinka yay taagan tahay. Inta badan inta dhimanna insha Allahu dhowaan way dhammaanaysaa. Barnaamijkii federalismka ee 2400 lagu 2004-tii lagu soo heshiiyey oo muddo 8 sana aanay wax ka dhaqaaqin, maanta meesha uu marayo waad arkaysaa. Waxaan rabaa markaa, yani macnaheedu ma aha in aan guulaysanay oo wax walba ay noo dhammaadeen, laakiin maanta dalka muhiimadda dadka Soomaaliyeed inaan u sheegay ay rabtaa, meesha aan ka nimidna waan garanaynaa, meesha aan taagannahayna waan garanaynaa, meeshaan u soconno oo inaan gaarno rabnana waan garanaynaa. Ma rajo abuur been ah dadka inaan gelina ma doonayno oo berri ayaa muxuu ahaaye jannadii ay inta albaabkeeda inta ka furmayaan ma dhahayno, laakiin dalkeennu maalin walba waa soo hagaagayaa, waa soo caafimaadayaa, waa soo dhaqaaqayaa. Dowladnimada xaggeeda waan usii soconnaa, waanan u dhownahay. Caqabado badanaa jira, dhaqaalo darriyaa jirta, amniga weli boqol boqol ma aha, infrastructurekii ama adeegyadii bulshada oo dhan oo dalkani siday u burbureen, qaarna dagaaladii sokay ku burbureen, qaarna dayactir la'aan iyo waayeelnimo oo ku dhacday ayay la burbureen. Marka dalku hadda meeshaasuu ka yimiday, meeshaasuu socdaa, dowladnimadii oo sii fidayso, amnigii oo sii fidayo, dhaqaalihii oo lafsadiisa sii fidaayo. Waad ogtihiin markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya 25 sano kadib IMF ta reportka ay soo saarta waad aragteen, oo waxaa afka qalaad lagu yirahda balance of paymentga Soomaaliya ka hadlaayo markii ugu horreysay, oo Soomaaliya maxay dibadda u dhoofisay, Soomaaliya maxay soo dhoofsatay, farqiga intee la egyahay yaa maanta yaa laga hadlayaa. Marka ididiilada dalka guud ahaan waxaan rabaa kale intaas kadib waddada inta noo dhimanay aan soconnaa aan sii qaadaynahay, waddada way dheer tahay, dhibaatooyin badanna way leedahay. Maalin dhaweyd maraan hadlayaan sheegan dhahay waddadu waxay leedahay godad badan iyo carqalado badan iyo waddada sii yaallo, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan ognahay meesha ay godka ku yaallo iyo meesha dalcadda iyo meesha aan ka leexanayn iyo meesha aan marayna intaba. Maanta dalkeennu intii uu soo maray 30-kii sano lasoo dhaafay waa maalinta ugu rajaroon yahay, waana maalinta dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaan qirayaa intaan dalka soo marayay gobolladoo dhan, deegaanadoo dhan aan soo maray, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen aan la soo fariistay, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha maamul samaynta ayaan kala soo hadlay iyo duruufahooda gaarka ay ku sugan yihiin. Hal ka mid a noo muuqato waxay tahay weli waxaan xambaarsannahay oo garabka noo saaran shalay. Waxaan tabanaynaa mar walba wixii naga dhacay shalay dhacay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta hadalkayga inaan ku furo anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah magaca dowladda lagu dhibay oo dhibaato lagu gaarsiiyo horay, haddii ay tahay 91-kii ka hor iyo kadibba haddii ay tahay, horta waxaan rabaa inaan aniga uga tacsiyeeyo, uga cudur daarto magaca dowladnimada dadka wixii dhibaato ku gaareen. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan helno dowlad aan dadka dhibaato u geysanayn. Marka dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan raalli ahaada, wixii magaca dowladnimada idinku gaaray, ama dowladdii hore 91 ka horreysa ha noqoto, ama kuwii isu soo xigxigo ku meel gaarkaha iyo midaan aniga maanta madaxda ka ahayba, cid kastoo Soomaaliya oo tabanaysa in dowladdu ay dhibaato u geysatay meel kastoo ay joogtaba, waxaan rabaa inaan uga cudur daarto magaca dowladnimada inay raalli ahaadaan. Anay muxuu ahaay xusuustaas murugada leh ee hore ay muxuu ahay intay meel dhigaan, hadda aan u jeesano mustaqbalka, lianna mustaqbalka waxaan ugu jeesan weyne waxaa waaye xusuustii murugada shalay lahayd iyo hibashadii shalay oo aan dib ugu dhegannahay, welina gubayso oo aan ka xunnahay. Waa run, dad badan oo jecelnaha naga dhinta, hanti badanaana dhaaftay, burbur badanaa nagu dhacay, laakiin haddana inaan intaan eegno aan hore u soconno oo aan ka tashanno sidaasoo kale berri sidaanay u dhici lahayn, haddana jiilasha dambe aanay u gaari lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waa fursad cudurdaarkaasna inaan u gudbiyo meel kastoo ay joogaan waan doonayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego maanta fursaddeena aad iyo aaday u badan tahay. Dowladnimada waxaan rabaa mas-uuliyadda annagaa iska leh. Hadday shalay wax naga hallaabeenna annagaa ka mas-uula inay naga hallaabaan, hadday maanta wax noo samaanayaanna annaga unbay aan suurtogelin karna inaan samayno. Adduunyadu waana kabi kartaa, wayna kaalmayn kartaa, dowlad nooma keeni karto, ammaan iyo nabad nooma keeni karo adduunku, laakiin waana kabi karaa. Wixii ammaanka lagu heli lahaa, wixii dowladnimada lagu heli lahaa ayuu nagu kabi karaa. Haatanna waan aragnay inta adduunyadu inoo heelan tahay. Marka Soomaalidu ha isu tashato, ayadu ha la timaado wixii laga rabay. Madax badan oo adduunka ah marka aan la kulmo waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa inayna kaalmayso si aan u kaalmayno ayada. Muxuu kaalmaysaa? Amni inay keento Soomaaliya laga rabaa, Dowladnimada inay horumariso oo dowlad lala macaamili karo. Adduunyada qof inta lacag iska soo xaabiyo meel, maxaan ku rahaa, fawda ka jirta iska soo dhex dhigaya, ama meelaan institutionskii dowladnimadu aanay si buuxda u shaqaynin iska soo dhex dhigayo lacag ma jirto. Annaguna lasadeena sidaa ma jeclin, leanna masaas haday dhacdo khilaaf iyo colaad horle inay keentaaba laga yaaba dhaqaalahaas iyo waxaas. Marka aan hagaagsanna institutionkeena, aan dunyada ku qancino, tusno qanaaco kale ma ahae, maadaama muddo dheer Soomaaliya wax ma samaysanayso, inaan wax samaysanayno. Waxaana rabaa taasna waan ka dhamaynay. Maamuladii waa kuwa dhismayo. Shalayaa ugu dambeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waad aragteen, saddex guddi oo aad iyo aad muhiim ah ayay baasgaraysay. Baarlamaankay tegi doonaan, baarlamaanka federaalkana maalmaha usbuucyada soo socda insha Allahu asigana wuu baasgaraynayaa. Waxay ka mid tahay yacni tiirarka dowlad dhisidda hadda aan muxuu ahay inaan cuskana aan rabnay ka mid tahay. Dalka guud ahaan xaalkiisu waa sidaas. Meesha aan u soconnaa 2016 waan ka hadli doonaa iyo sida ay muxuu ahay ayadana suurtagal ku tahay. Laakiin anigu aad iyo aad ayaan u rajo badanahay, aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay maanta dadka Soomaaliyeed dadaaladooda iyo waxa ay qabsadeen. Waxaana ku qanacsanahay oo kale inta dhimanna inay qabsan karaan. Waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waan qabsan karnaa, aan qabsanno. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne, sida aad dadka Soomaaliyeed hordhaca u siisay. Haddii aan barnaamijka gudaha usii galno, toddobaadyaba waxbaa dadka ugu hadalhayn badan ee toddobaadyadan iyo bilahan dambe dadku maamulada ayay aad indhahooda ugu jeedaan. Mudane madaxweyne, waxaa toddobaadkii hore joogtay Garowe oo aad halkaas madaxda maamul goboleedyada kula shirtay, heshiis baa halkaas lagu saxeexay. Dad badan way soo dhoweeyeen, dadna waxbay ka sheegeen, gaar ahaan arrinta ku saabsan gobolka Mudug. Shalay waxaa tagtay Kismaayo, baarlamaankii caleemasaarkiisa aad ka qayb gashay Jubba, iyadana dad dabcan dad way soo dhoweeyeen, dadna way kasoo horjeesteen. Bal labadaas arrimood oo iyagoo ku doodaya inaan loo dhammayn, labadaas xaaladood maxaad ku sharaxi lahayd?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta in aan dadka u caddeeyo arrinta maamul goboleedyada, in aan yacni ka siiyo siday ku timid maanta meesha la joogo iyo meeshii aan ka nimid. 2012 markaan dalka madaxda mas-uuliyaddiisa qabanay, barnaamijaan dejinay. Barnaamijkaas aan dejinay waxay ahayday dowlad dhisidda in door xoog lahoo ballaaran la siiyo dadka Soomaaliyeed, maadaama in badan aan doorkaas iyo fursadaha ay doorkaas ku heleen ay aada u yareeday. Waxaan bilownay marka siyaasad hoos ka soo dhisid ah, dowladnimada in hoos laga soo dhiso oo maamulada degmooyinka lasoo dhiso, councilskii degmooyinka inta isku tagaan ay gobolkii dhistaan, gobolladuna intay isku tagaan markaa ay dowlad goboleedka soo saaraan. Leanna marka la leeyahay laba gobol iyo in ka badan, markuu dastuurku leeyahay, macnaheedu waxay tahay waa maamulo labada gobol ee ma aha qabaa'ilna, ma aha laba qabiil in ka badan lama dhihin, laba maxaan ku rahaa 10 kilomitr iyo 100 kilomitr midna lama dhihin. Waa maamul waxaa la leeyahay laba gobol in ka badan wax isu tegaya. Waxaan rabaa marka inaan qiro taasi waa ku guulaysan weyne. Dadkeennu waxay baahi deg dega u qabeen in ay helaan xorriyadda adikaa ismaamulaya in la yidhaahdo, adikaa tashanayo, dowladnimadii waatan adikaa iskale samaysta yeela in la yidhahdo. Annaguna muhiimadda waxay ahayday aan siyaasaddaas oo hoos laga soo dhisay u keenay inta siyaasaddaas hoos ka dhismaysaa ay socoto, baarlamaanka federaalkana shuruucdii federalismka inuu dhiso, oo ilan dowladnimadu waa sharci, waa nidaam, waa qawaaniin, oo haddii aanay jirin dee dowladnimo ma jirayso. Qawaaniin federalismkana ma qabno annaga, oo dowladnimo dowlad dhexo xoog badan ayaa qawaaniinteena ku salaysantahay. Marka waxaa islahayn dadku inta ay maamulada hoos ka soo dhisayaan oo ay ka lagu mashquulshaan dowladdii ayagu intana baarlamaanka fursad hala siiyo. Oo tii marka waa dhici weysay. Qabaa'ilkii iyo degmooyinkii, gobolladii, wuxuu waa la isku tegay meel walba. Hadda marka haddana dee inaan dadka la dirno oo aan waxaad tihiin mala iskuma imaan kartaan, wax ma qaban kartaan, ma yeeli kartaan, kala taga inaan dhahno waa nala habboonaan weyne. Marka fikirkan maamulada kumeel gaarka meeshaas ku maamulka maxaa kumeel gaar looga dhigay? Laanna shuruucdii federalismka oo dhan ayaa weli maqan in badan oo kamid ah. Guddiyadii shuruucdaas keeni lahaa waa kuwa hadda la sameeyey, baarlamaanka waa maqan yihin. Marka si aan khilaaf horle iyo colaad horle aanay u dhalanin, waxaan dhahnay dadka marka fursad ha la siiyo, maamulada ha samaysteeno, dowladduna ha ku kaalmayso, kumeel gaarna ha noqdaano ilaa shuruucdii muxuu ahay hagi lahayd oo laga helaayo ay ka meel marayso. Sidaas ayaa horta maamulada kumeel gaarka ha ku yimaadeen. Ko midda hadda aan ka hadlayo oo hibashadii wixii lasoo dhaafay iyo kala shakiga iyo cabsida dadku dhexdeedana way kala cabsanayaan, dowladnimadana way ka cabsanayaan, waana dee duruufihii lasoo dhaafay ayaa ku kalifay dadku inay sidaa noqdaan. Marka arrimahaasaa marka waxay keeneen kuwii kumeel gaarkaa lasidooda oo dadku ay dalbanayeen deg deg in maanta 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 lalahay, in dad badan haddana ay ka cabsadaan, ay ku qancin oo ay kasii baqaan, ay kasii dhacdaan. Dowladda federaalka marka Arrintaas waxay go'aan u gaartay maamuladan inay ku meel gaar noqdaan. Laba arrimood ay samaynayaan. Dadka Soomaaliyeed horta ha arkaana talada inaan laga lahayn oo ayagu ay leeyihiin oo dawladdu aanay waxba ka haysanin, dadka ay muxuu ahaay ku warayso waa kow. Qodobka labaad, dowladnimadu bal Muqdisho inta ka tagtay sida ugu dhaqsiya badan inay dadka gaarto, mas'uuliyiin iyo dadka mathala ama dadka u taliya oo aan dowladda dhexe bes aan ahayn oo kaloo Soomaali ah oo mas'uuliyadda dowladnimada dhinac ka qaadayana inay soo baxaan. Inahaas marka la isku dardaro, maamulada ku meel gaarka ah sidaas ayay ku dhismeen. Waxaa soo hartay midda kale oo aad ka dhawaajiso oo tegitaankayga hadda Garowe. Garowe horta heshiis la saxiixay ma jiro. Waxa Garowe ka soo baxay waxa ahan communique, sidii kulankeena hore Muqdisho ka dhacayba oo sidoo kale uga soo baxay war murtiyeed, kana war murtiyeedu ahaa. Madashaasna looguma talagelin inay heshiisya gasho oo ay wax saxiixda, maba loogu talagelinba sideedaba. Madaxweynaha iyo madaxweynayaashu inay meel inta tagaan wax isla saxiixdaan maba loogu talagelinba, leanna aniga ma doorkayga doorkaas ma aha, ayaguna doorkooda doorkaas ma aha madaxweynaha inay heshiis la galaan iyo wax la saxiixdaan. Dalka xukuumad federaalna waa leeyahay, xukuumado oo heer gobol ana waa leeyahay. Haddii waxyaabaha xukuumaddaasi fulinta ay leedahay, caafimaad, tacliim, amni, maxaan ku idhahdaa, waxa maaliyad, waxaasoo dhan wasaaradba wasaaradda ay khusayso ayay kala xaajoon kartaa, kala hadli kartaa, wax isaga ogaan karaan, kala hadli kartaan. Wayna socotaa mar walba, wasaaraduhu waa isdhex maraan. Wasiirada federaalka ah Puntland ay tagaan, Baydhabo ay tagaan, Kismaayo ay tagaan, mar walba kuwa dhikankooda ah ayay wax la wadaan. Marka taasi meesha ka socotaa. Haddii wax la kala saxiixanaya xataa wasaaradahaas ayagu shaqada ka dhexaysa isfaham kala saxiixanayo oo ay shaqada ay ku quruxsanayaan, laakiin madashaan looguma talagelin in madaxweyneyaashu ay heshiis saxiixaan iyo heshiis inay galaan, maya. Madashaan waxaa loogu talagalay in looga doodo, looga hadlo waxyaabaha oo xeer qaran ah. Looguma talagelin waxyaabaha dowlad goboleed khaasa khuseeya xataa. Laakiin marmarka qaarkood bilaabaan nahay, way soo gashay arrimo oo dee ciddii tabanaysahay in aan la qabno ama waxaas aan la qabno, laakiin dhaqangelintoodu xukuumadda federaalka ah ayay jirtaa. Wixii fulin ah, wixii sharciyada u baahanna baarlamaanka federaalka ayay jirtaa. Marka howl oo muxuu ahaa isku qasan maaha, heshiis iyo saxiixayaal iyo wax laysla saxiixay iyo ma jiraan. Arrinta masalan ciidan qaran sida dalkan u yeeshaa, waxyaabaha aan ka doodnay ka mid ahayn oo dalkoo dhanna ka wada dhexeeya oo heer qaran ah. Waxaan ka hadalnay khayraadka dalka sidee dadka Soomaalida uga wada faa'iidaysan karaan oo u wada gaari karaa. Waa waxyaabo oo cid gaara aan gaar u ahayn ee nidaam u baahan. Marka waxyaabaha noocaasa oo heer qaran ah oo heer maxaa dalka dhanna wada khuseeyo, wada taabanayo ayaan ka hadalnaa. Laakiin waxyaabaha dowlad goboleed kasta u gaara dowladda federaalka kala macaamilayan, wixii xukuumadda xukuumadda, wixii baarlamaankana baarlamaanka ayaa iskale. Midaasina waa iyaduna waa midaas oo heshiis ma jirin. Waxaa soo haray su'aasha kale waxay ahayd Jubba. Jubba baarlamaankeeda. Jubba waad garanaysaan taariikhdeeda meesha soo martay. Annagu talada dalka waxaa nimiday hawsha Jubba ayadoo socota oo Soomaaliya banaankeeda magaalada Nairobi ka socota. Waan soo guda xereynay dalka gudihiisa inay timaado oo hawshii Muqdisho iyo maxaan ku idhahdaa Kismaayo ay ka socotaan keennay. Waa dhibaatooyin culaysyo badankii ka yimiday iyo wixii faragelin shisheeye ku jiray iyo isfaham darri wixii ka jiray iyo kulli waan soo marnay, waan ka soo gudubnay. Hadda waxaa jira marka baarlamaankii heer dowlad goboleed ayaa la dhisay. Dabcan dad badanaa cabasho ka qaba, dad badanaa sidaan si ka fiicana loo samayn karay qaba. Marka dadkuna ma qarin, way cabireen ra'yigooda. Annaga dowladda federaalka haddaan nahayna maanaan qarinay nimankii taladaas iyo waxaa wax ka sameeyey waan u sheegnay. Dadka tabashadooda in la xaliyana waa isla garanay. Dadka tabashay ka qabaan tamthiilka ama representationkay tabasho ka qabaan, executivekay tabasho ka qabaan. Maamulka shalay markaan la hadlaayay baarlamaankana waa u sheegnay, hogaamiyaha iyo madaxweynaha meesha iyo maamulka iyo wasiirada meesha cabinet waa u sheegnay, guddoomiyaha baarlamaanka cusub kulli shalay waa la wada fariistay, waa u sheegnay. Ayaguna way og yihiin, way qireen in ay jirto dad oo maxaan ku rahaa tabasho qabo. Marka in tabashooyinkaas la hagaajiyo oo wixii ka suurtagal ah la qabto waan ku ballanay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaynaan qabin mitiradii wax walba lagu cabiri lahay ma qabno. Marka qof walba inuu wax iska sheegto oo maxaan ku irahdaa anaa ka badan oo qofka kale yidhaahdo, oo deegaankan anaa uga badan oo yidhaahdo, oo adiga ugama badnin anaa Maxaa waa kana muxuu ah statisticadii ugu dambeysay intaanaa tahay, laakiin intaa waa ma noo suuroobayso. Marka tabashadaas waa iska jiri doontaa, meel kastayna ka jirtaa Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka ahaa dacwo laga qabaayo, looma dhama la yidhaahdaa, xukuumadda looma dhama. Marka looma dhamadaan ma dhammaanayso, laakiin looma dhamo wax badan inaga soo hadlayse. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa looma dhamada in la yaray haddii la yidhaha. Jubbana Ilaahay idankiis baryaha soo socdaahi wax badan, lianna mathalan baarlamaankan Congress oo dadka isugu yimaadeen ayaa lagu soo doortay. Hadda congresski waa kala tegey. Marka cid kaloo maanta walaxaan ku darnay si sahlan u dhihi kartaa horta ma jirto. Technically waa inuu baarlamaanka laftiisa inta fadhiisto oo markaas inta ka dooda u yidhaha marka waxbaa lagu darayaa ama wax lagu dari maayo. Laakiin hadda in madaxweynuhu dikreeto qoro ama madaxweynaha Jubbaland laftiisa dikreeto qoro baarlamaanka kordhinayna ina howl farsamo ahaan aad u sahlan maaha. Laakiin dareenka dadka waa la isla qiray, waa la isla gartay in laga jawaabo oo dadka laga qanciyana ayadana waa la isla gartay.
Waa mahadsanta, mudane madaxweyne. Mar dhow dadweynahan sii doonaa. Dabcan waxaasoo dadaala iyo waxaasoo hawle waxay u socdaan in hore loo socdo ayaa loo socdaa. Dadka Soomaaliyeed indhahoodu waxay wada eegayaan, mudane madaxweyne, 2016. Marar badan adigu waad ka hadashay oo waxaad sheegtay inaan kororsiimo wax la yidhaha aysan jiri doonin, laakiin dadku waxay isweydiinayaan haddaan kororsiimo dhici doonin maxaa kaloo dhici doona oo 2016 aan filanayna?
Waaya, waxaan rabaa, saad hore u sheegtay in badanna waa ka hadalnay, haddana inaan mar kale mar kale ku celiyo. Annagu dalku waa socdaa, meel buu joogay, wuu ka tegayaa, aayar wuu soconayaa ilaa meeshii aan rabnay aan gaarno. Meesha aan rabnaa waxay tahay dowlad hay-adaheedu ay sharciyad buuxda oo ay dadka ku mathalaan leh, oo hay-adahaas hay-ada dadku ay leeyihiin oo dadku soo doorteen oo ayaga mathalayo. Dowlad si ay baahida dadka iyo ay dowladdaas uga jawaabto, dowlad dimuqraadi ah oo aan laysku khasbin, xoog iyo jajuub iyo aan ku imaanin. Marka labada arrimood ee dimuqraadiyadda iyo labada arrimood ee sharciyadda aan rabaa marka dib ugu noqdo. Ayaan horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Baarlamaanka federaalka mathalan haddaan soo qaado, mithaalan soo qaadana, baarlamaanada gobollada ka jiro o dhan iyo waxa dhan waa sida. Baarlamaanka federaalka ah waa hay-adda dowladnimada gunta u ah waaye. Ayaday ka bilowdaan wax walba, ayadaa sharciyeysa, baarlamaankaa sharciyeeya, baarlamaankaa yani qawaaniinta usoo saaro, baarlamaankaa diida, baarlamaankaa wax bedela. Marka waa gunti dowladnimada baarlamaanka federaalka ah. Maadaama uu sidaas yahay, wuxuu saas ku noqdan, wuxuu haystaa sharciyadu haystaa, yani dadka Soomaaliyeed ay siiyeen wakiilo 135 oday ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo wakiisheen ayaa baarlamaanka keenay. Marka saasuu uu ku haystaa kalsoonidii iyo wakaalashadii dadka. Way jirtaa sida ugu fiican ee baarlamaan loo yeesho sidaas ma ah. Sida ugu fiican ee baarlamaan loo yeesho waa dadka Soomaaliyeed in la yidhaahdo, loo tartamo, la aniga ra'yigaanaan qabaa oo dowladnimada oo aan dalka iyo dadka ku horumarina, qofkaas marka ra'yigiisaas in lagu doorto, la yidhahdo kanna waana anfacaya, kanana ma anfacayo. Ma ayan dhicin, laakiin sidaani waxay ahayd sidii maalintaa habboonay oo suurtagalka ahayd yay ahayd. Waxaan rabnaa marka hadda taas waaba soo gaarnay, waxay ahayd guul dadka Soomaaliyeed ay gaareen, inay tii ugu dambeysay oo ugu fiicneed aanay ahayn oo isla qirayna. Sidee marka aan tilaabo kale ugu sii darnaataa oo ka fiican oo aan isleenahay nacam, haddii shalay 135 oday oo na mathalayay dadka Soomaaliyeed oo na mathalayay baarlamaanka Soomaaliya, maanta muwaadin odayaashaas muwaadiniin Soomaaliyeed, maanta sidee suurtagal u tahay baarlamaanka dambe muwaadiniin Soomaaliyeed oo intaas ka badan inay keenaan si oo cidda uu mathalay usii ballaaraato? 135 hadday ahayn, 1000 aan dhahno, 10,000 aan dhahno, 100,000 aan dhahno, 1 milyan oo qof aan dhahno, laakiin dad Soomaaliyeed oo tiradoodu badan tahay baarlamaanka dambe inay keenaan aan rabnaa. Macnaheedu ma aha meesha aan joogno aan joogno iyo inaan ka dhaqaaqin, leanna waa ognahay 2000 iyo 2000 iyo 2004 iyo 2000 iyo dhammaan iyo 2012 odayaashaa mar walba noo keenaya. Halkaas meelaan joognay muddadaas xoogaa hore waa u soco weyn. Labada oo fursadood oo noo furan waxay tahay meeshii inaan joogno oo 2016 odayaasha haddana aan soo dhibno oo u yeerno, iyo in aan ka dhaqaaqno oo aan wax kale aan oo horumar u muuqan karo aan ku darno. 2016 horta xikmadda ay ku salaysan tahay waa labadaas mabda. Mabda'a koowaad, in la ballaariyo sharciyadda Baarlamaanku uu lahaanayo, baarlamaanka dambe imaanayo, sharciyadda uu ku taagan yahay, midda hadda uu ku taagan yahay in laga sii ballaariyo oo dad Soomaaliya oo tiro badan ay keenaan. Waa kow, waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, haddii dimuqraadiyaddii buuxday aynan gaari karin oo hal qof iyo hal cod iyo codayn dalka geesihiisa, dacalladiisa iyo daafihiisa oo dhan inay ka dhacdo, gobolka, degmada, tuulada, ceelka, meel walba sanduuq inta la geeyo cod lagu, haddaanay dhici karin, maxaa kaloo dhici kara? Marka waxaa kaloo dhici kara tallaab inaan qaadno aan taas ugu sii dhowaanayno, meesha maanta aan joogno aan uga dhowaanayno, oo hal qof iyo hal cod iyo, maxaanku idhahdaye, sanduuq codeed in tuulo kasta iyo geed kasta la geeya inaan usii dhowaano. Labada mabda'a horta, ballaarinta, xoojinta iyo ballaarinta sharciyadda iyo usii dhowaanshaha 2016 horta wax dhacaya labadaas mabda. Marka waxaan rabaa, kororsiimo ma jirtaan dhahna, soo maha? Kororsiimo ma jirto. 135-tii oday oo awal baarlamaankaa soo dhisay inaan mar kale soo dhibnana ma rabno. Wax kasta oo aan labadaas ahayn annaga doorashay noo yihiin. Wax kasta oo aan labadaas ahayn doorashaan annaga oo macnaysanayna. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed doorashada caalamka ay ku arkaan oo muxuu ahaay maalin Suudaan ka dhacday oo maanta miya mise berri ka dhacayso, muxuu ahaay Ingiriiska, oo maxaanku yidhahdaay Ethiopia ka dhici doonto bisha dambe, bes yaanay noo muuqanin aan soo gaarno meeshaas. Marka maanta meesha aan joogno meeshaasna waddo dheeraa udhexayso. Waddadaas waa inaan marnaa oo waddadaas marideeda intaan ka cabsano meesha aan joogno aan sii joogno, muxuu ahay hala kordhiyo oo odayaasha aan u yeerno oo waxa aan naqaano shalayba aan naqiinay ah ma inaan ka cabsano mustaqbalka ma aha. Kororsiimadu khilaafay leedahay, waa garanaynaa 2011 khilaafkii iyo buuqii dalkan ka dhacay. Mar kale miyaan haddana u xiise qabnaa inaan sidii Kampala Accord iyo road mapkii iyo inaan ku noqono? Maya, xiise uma qabno. Jihadaasoo dhan inaan aadno diyaar umahay, jiha cusub inaan aadno oon ka war doonaan rabnaa oo aan ahayn jihadii hore. 2016 dalka doorashaa ka dhacey, fikirka iyo caqliga ay ku salaysan tahay waa midkaas. Farsamadana guddigii shalay doorashooyinka iyo baarlamaanka federaalka ah ayaa wixii farsamaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada tashatay ayaa farsamada suurtagalka ah ee labadaas wax aan ahayn ayagaa noo keenaya haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsantaha mudane madaxweyne. Ee daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa marti inoogu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaan gelaynaa qaybihii aanu dadweynaha fursadda u siin lahayn. Intiina nala socota waxaan idinka codsanaynaa waxyaabaha uu madaxweynuhu ka jawaabay inaanan dib ugu noqonin, wixii kaloo cusub iyo ra'yi ah aad soo gudbisaan, soona koobtaan, isla markaana aad isluubaysaan ra'yadiina. Qaar ka mid a dadka adduunka jooga hore ayay noogu soo direen codadkooda iyo fariimahoodaba. Dadka ugu horeeya ayaan saddex qofood israacin doonaa, mudane madaxweyne, oo adduunka meelo kala duwan oo ka mid a codadkooda nagala soo wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Faarax, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa ahay galaas barada kasoo laabatay, waddanka kusoo laabatay, hadaarna joogta oo systemka waddanka inay wax ka bedelaan ama wax u qabtaan rabaan. Jaal madaxweyne, wax su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waddankan waxaa tiri 2016 federal vote uu noqonaa, dadka inay soo vote gareeyaan. Mid ugu horeysa, vote-ka waddankan ma laha data system. Qof wuxuu yahay lama yaqaano, meeluu ka yimaado ma yaqaano, dadkii idea ma laha. See rabtaa inaad ku samaysid waddankan inuu vote lagu qaado as waddankan database lahayn? Haddii kale waa ogoshahay waddankan database in loo sameeyo, diyaar makaa tahay, makaa go-an tahay adiga? Thank you very much. Aada umahadsantaa, Mr. President.
Alla madaxweyne, magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xabatafad. Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo. Maadaama dalkeena hadda uu leeyahay dowlad, adigana aad tahay madaxweynihii ugu sarreeyay dalka, waxaa jira wiil la yidhaahdo Dhibane Xaashi Cumar Xasan oo 18 sano ku xiran dalka Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waxay sheegeen in nin kaloo Soomaaliya uu Xaashi ku markhaati furay, maadaama uu dembiile yahay Xaashi, taasoo marka horeba been ahayd, waana isku ogeen. 18 sano kadib, 15-kii bishii February, waxaa caddaatay ninkii ay yidhahdeen waa markhaati inuu TV-geeda dalka Talyaaniga ay ka qaadaan interview dhowr saacadood ah iyo journalistiyaal kaleba uu sheegay wixii uu ka sheegay Xaashi inay been ahayd, weligiisna uusan maxkamad hor istaagin. Jaale madaxweyne, arrinka Xaashi Cumar Xasan ee ra'yul caamka ee isbuuciba maalinta Arbacada ee Khamiista soo gelayso TV-yada dalka Talyaaniga waxay ka sheekeeyaan dhibaatadii gaarta Xaashi Cumar Xasan. Waxay yidhahdaan aaway dowladiisii, aaway dadkiisii.
Fiicnaaleed, jaale madaxweyne, inaa maalin uun aad ka hadasho arrinta Xaashi Cumar Xasan, maadaama aad adiga madaxweynaha dalka ugu sarreeyaa tahay, oo aad dhahdo hadnala soo socodsiiyey muwaadinkaas Soomaaliga ah ee 18-ka sano iska xiran. Taasi waa mid. Tan labaad, waxaan rabaa, jaale madaxweyne, inaan ku weydiiyo, inaan u mahad celiyo sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee aaway dal haddii ay la rabo in la badbaadiyo dad iyo dalkaba, waxay ahayd ciidamada qaranka, booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan inay wada shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waxaan aragnaa markay dhibaato dhacdaba ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo meel walba taagan. Shalay ugu dambeysay oo ay fashaliyeen qaraxyo, ay badbaadiyeen dad masaakiina. Habeen iyo maalinna ayaga ayaa u taagan. Runtii aniga wax aqoona uma lihi madaxa sare ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare, laakiin waxaan aaminsanahay dad badanna ay ila qabaan oo Soomaaliyeed inuu yahay nin geesi ah, habeen iyo maalinna u taagan badbaadada dalka iyo dadka. Way sooma fiicnaa lahayn in bilad geesinimo la siiyo, la dhiirigeliyo shaqada, ile wuxuu hayaa habeen iyo maalin shaqadii kale ee loogu talagalay ciidamadii kale. Habeen iyo maalin ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa habeen walba, luuq walba iyo meel walba taagan. Yaala madaxweyne, waxaan dhihi lahaa hal la guddoonsiiyey bilad geesinimo Axmed Tuuriye, asaga iyo saraakiisha kale la shaqaysaba. Waa mahadsantaa, jaale madaxweyne.
Waa mahadsan yihiin, mudane madaxweyne. Hal qof ayaan ku raacinaya oo ah dadka fariimaha noo soo diray, maadaama dadku ay aad u badan yihiin, wax ka badan 500 oo su'aalood oo siyaabo kala duwan ku yimid ayaana soo gaaray. Marka kama wada gaari karno, laakiin intaan ka gaari karno ayaan isku dayi doonaa in aan ka gaarno. Madaxweyne, nin la yidhaahdo waddanka Norway, magaalada Oslo jooga, oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Axmed, wuxuu ku weydiinaya oo leeyahay: madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad hor timaado oo aad nala hadasho. Waxaan madaxweyne ku weydiin lahaa, gobollada Soomaaliya howlo dib laysugu habaynayo oo dhismo ayaa meel fiican maraya, laakiin waxaan walaac badan ka qabnaa halka ay ku dambayn doonaan Banaadir, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ma hal maamul goboleed bay noqon doonaan? Ma labay noqon doonaan? Maxay noqon doonaan buu ku leeyahay. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waaya, bismillah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa Daa'uud Faarax, dowladdu diyaar ayay u tahay muxuu ahaay in oo database in la sameeyo, waana waxna waa laga bilaabay oo hawshii hadda waxbaa ka bilowday. Sidaan hore u sheegnayba, dee adduunyadan cusub ee casriga ee technologyga cusub la isticmaalayo lafsadiisu faa'iidooyinkiisa waxaa dhibaatooyin culayso kalaa la jiro oo ah qawaaniin iyo waxbaa ayaga lafsadooda aanan dalkan hore ulahaa jirin, leanna isticmaalka technologygu muddadii hadda dowlad la-aanta aan ahayn ayuu soo xoogeystay caalamka o dhan. Marka arrinta databaseka oo national levelka ah in la sameeyo waa barnaamijyada dowladda kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay, waxna waa laga bilaabay, inkastoo isku xidhkii hadda uu dhiman yahay oo meelo badan dowladda hoose iyo wasaaradaha dowladda iyo qaarkoodna hadda loo sameynaya, qaarna ay already ay shaqo galeen. Isku xidhkeedu waa dhiman yahay, laakiin waa muhiim, waana arrin priority loo wada arkay. Dowladduna way ku baraarugsan tahay arrintaa. Marka Daa'uud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana la samaynaya insha Allah, waana lagu tala jiraa. Inta aan database ka helaynane muxuu ahay ma jiifayna, wixii kaloo aan sii qabsan karna sii qabsanayna haddii Alla yiraha insha Allah. Taas waa midaas. Xabatafad arrinta Xaashi taariikhdeeda waa la garanayaa meeshii ay soo martay. Laba arrimood oo iska dhib badanoo Soomaalidana xiriirkeeda caalamiga ah saddexdii sano lasoo dhaafay oo aan adduunyada maraynay aan la kulmaynay waxay ahayday labada arrimood waxay ahayd midda la yidhaha Black Hawk Down, oo ah diyaaradihii helicopteradii Maraykanka ee 93-kii lagu soo riday Muqdisho, iyo gabadhii journalista ee Talyaaniga ee dhimatay, Ilaria Alpi. Labadaas arrimoodba laba arrimood oo dalka Maraykanka iyo dalka Talyaanigaba Soomaaliya wax badan oo ay kula soo degdegi lahaayeen dib u riixay oo dib u jiiday waaye. Waana laba arrimood oo taabuu ay noqdeen ama waxyaabaha aan gudaha aan la jeclaysanin in mar walba lasoo qaado. Waad aragteen senator muxuu ahay Secretary Kerry oo halkan yimiday, media caalamku way soo qaadayaan qaarkood, maaha dhammaantood, waxay kusoo bilaabayaan muxuu ahay Black Hawk Down iyo muxuu ahay 93 wixii dhacay, taasoo mindsetka dadka Maraykanka raadka ay ku leedahay iyo waxaas aan wada garanayno, wax fiicanna aanay ahayn. Marka arrinta Xaashi waa laba dhinac waxay ka tahay, waa arrin sharci ah oo maxkamadaha Talyaaniga iyo qawaaniintii iyo wixii waa laysku haystaa.
Oo maalin walba meel cusub iyo weji cusub ayay yeelanaysaa. Dhinaca diblomaasiyadda dowladihii hore Soomaalidana waa isku dayeen, annaguna waa isku daynay. Markii hadda aan Itaaliya tegay xataa waan kala hadlay dowladda Talyaaniga. Marka dambe, safarka dambe oo aan sanadkan aakhirkiisa aan tegi doonana, insha Allahu waa la soo qaadi doonaa, waana kala hadli doonaa. Muwaadinkaasi in la dulmiyo, muwaadin Soomaaliyeed oo sharci darro uu ku xidhnaado, marna ma rabno. Laakiin dee duruufaha dadka Soomaalida maanta waad garanaysaa, meel walba oo caalamka ka mid ah ayaa nin Soomaaliya lagu haystaa ama gabadh Soomaaliya lagu haystaa, qaar ilmo laga haysto, qaar ayaga la haysto. Marka cabashada dowladda soo gaaraysaa way badan tahay. Haddana dowladda intii qadarkeeda awooddeeda way ka qabanaya. Aadaan uga xunnahay in muwaadin Soomaaliyeed meel kasta uu joogo caalamka lagu dulmiyo. Marka Xaashi arrintiisa horena waa uga hadalnay, haddana waa ka hadlaynaa. Laakiin de inaan midaacadaha iyo miidiyaha ay ka qaylino dowladda annagoo ah, hawshaasi waa hawsha dadka activistiga ay leeyihiin, laakiin annagoo dowladnimada iyo channels laysku maro dowladu isula hadlaana jiray. Arrintaas horena waa uga hadalnay, haddana waa daba taaganahay, waana dabagelin haddii ala yidhaha. Arrinta ku saabsan ciidamada, ciidamadu dee shaqay kala leeyihiin. Nabad sugidda shaqay leedahay, booliiska shaqa uu leeyahay, militariga shaqa uu leeyahay. Militariga xoogga dalka Soomaaliyeed matalan, haddee dalkan midaba ilaa dacal waxaa Shabaab sii eryanayo oo daba socda oo maalin walba muxuu dagaalka ku jira oo ayagoo duruufo adag ku jira meel walba taagan oo miinadu jidka kula qarxayso oo muxuu ahay dhaawacoodu daryeelkii caafimaad oo loo baahna, waxaasoo dhan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii. Marka ayagu cadowgaasa mas'uuliyaddooda koowaad ay ahayd, waana ku maqan yihiin, wayna ka keeneen guulay ka keeneen la taaban karo oo maanta yaallo. Ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugiddu waa ciidamada loogu talagalay inay amniga gudaha ay aad iyo aad u hantaan. Haddii ay kala firfircoon yihiin ama kala waxaysan yihiin, duruufo kale unaa jiray. Hadda ciidan maanta aan ciidan ahaantiisa aan rabin in dalkaani oo wax ka qabtaa ma jiro. Booliiska iyo NISA labaduba shaqo aad iyo aad u fiican ayay hayaan. Shaqadana xiriirka isku xirka shaqada amniga waa laga yaabaa in oo xoogaa weli ay wax ka dhiman yihiin, inkastoo meel xarun la yidhahdo JOCC oo loogu talagalay dadka amniga ku jira oo dhan inay inta isugu yimaadaan ay talada amniga iyo howlgallada amniga iyo maxaan ku rahday waayo aragnimada qolo walba ay soo arkaysa iyo dhibaatada arkaysa meel lagu wadaaga ay jirto. Centerkaasi uu cusub yahay, laakiin hadda la xoojiyo waayo. Haddana inay wada xiriiraan oo si wada jir ah, hadday tahay military, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay booliis, hadday tahay asluub, kulli in meeshaasi muxuu ahay wixii jira laysugu keenahay way socotaa ayadana. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha bilowga ah, laakiin hore u socdo. Laakiin guud ahaan ciidanka qalabka sidaa runtii duruufaha maanta Soomaaliya ka jira iyo awoodda dowladdooda ay leedahay iyo waxa dowladda ay u haystii karto iyo shaqada ay qabtaan aad iyo aad ay u kala ballaaran tahay. Shaqa nafteeda hura ah ayay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan ay qabtaan haddii alla yidhaahdo, waana rajaynaynaa inay sii waxaysato. Midda u dambaysa oo Mahad uu soo weydiiyo ah saddexdan gobol, Mahad, gobolladii badankooda maamuladii waa soo dhismeen. Gobollada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa ugu dambeeyey, hadday socotaa taladoodii, waa fadhiyaan, ergadiyaa sii xoreynaysa, mar dhow baarlamaankay samayn doonaan, madaxdii dooran doonaan, maamulka waa socdaa insha Allahu, waqti aan dheereen wuu soo dhammaanaya. Midkan kale, sida caadada ah maamul kasta, maamul dhisid kastaahi dib u heshiisiin ayaa ka horreysa oo dadka maamulka wada yeelanayo wax isku darsanayo marka hore in dib loogu heshiiyo. Hiiraan hadda gogol dib u heshiisiinaha ka furan oo deegaankaas gobolkaas Hiiraan beelaha degan ciddii ay wax ka dhexeeyaan oo colaad weliba dee furan hadda oo active ah ay ka dhexayso in lagu heshiiyo, waayo ujeeddada loo waxeeyey dadkaas reer Hiiraan ayagaa qabsay, dhaqankoodiyaa qabtay, siyaasad ma aha, dib u heshiisiin waayo. Laakiin maalin dib u heshiisiin dhammaato, facekii labaad ama qaybtii labaad oo maamul samaynteed ayaa iyaduna dib uun u bilaaban doonto. Gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale asna dhowaan ayay ka bilaabanay dib u heshiisiin, oo dib u heshiisiintuna sideeduba waa iska socotaayo, meel ay ku dhammaatay iyo ma lahan, laakiin meel ay ka bilaabatay iyo waqti ay bilaabatay leedahay. Labadaas gobol waa la isku daraa, maamul ka dhexeeya. Siyaasadda dowladdu waa sidaas, in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe la isku daro, dowlad goboleed ay samaystaan, waa sida. Gobolka Banaadir laba arrimood oo isku haysataa oo dadka reer Banaadirna laga rabo inay iyagu mowqif cad iyo go'aan cad ay ka qaataan. Dowladdu hadda markii ay dikreeto wax walba ku samaynaysa, cahdigaas waa soo dhammaaday. Maanta talada waa dadka, dowladduna fududaynta iyo tashiilaadda iyo hadday meel wax ka qalloocanayaan oo qawaaniinta ama Soomaaliya guud ahaanta dib u keenayna. Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, waa meel, waa caasimadii Jamhuuriyadda. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Jamhuuriyadda, maqaam gaar ayay yeelanaysaana waa meel kale oon weli maqaamkii aanan la caddaynin oo weli uu dhiman yahay oo laga sugaayo baarlamaanka federaalka insha Allahu inuu sameeyo. Labada arrimood oo meesha taagan waa meeshaas. Waxaa kaloo meesha taalo gobolka Banaadir waa gobolka ugu dad badan gobol ahaan haddii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Jamhuuriyadda inta ku nool gobolka Banaadir iyo muxuu aha inta ka tirsan gobollada dalka gobol ahaan ama xataa dowlad goboleed ahaan meelo badan ayuu ka dad badan yahay, oo dowlad goboleedyo badan oo laba gobol iyo saddex gobol ah ayuu ka dad badan yahay. Marka dadkaasi waa maxay xaqa ay u leeyihiin matalaadda? Dadkaas gobolka Banaadir ku nool oo gobol ah oo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna hadda waa isku milan yihiin, weli ma kala saaro. Dadkaas firaha badan ee labada milyan oo qof kor u dhaafaya waa maxay, siday ku yeelanayaan xukunka iyo talada dalka, siday matalaad ugu yeelanayaan? Howl u taallo waaya. Marka dadka reer Banaadir ayagaa laga rabaa inay ka tashadaan, la yimaadaan dowladda waxa ay ka rabaan. Dowladduna arrinta dabcan caasimadda Jamhuuriyadda waa dastuurkay ku qoran tahay, magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda, taasina isma bedelayso, laakiin maqaamkii caasimadnimo waa loo samaynaya. Gobolka Banaadir oo dhan baa caasimadda noqon karo, qayb ka mid ahaa noqon karto. Gobolka Banaadir oo gobol ah oo dowlad goboleed ah oo special statuska la siinayahay, waxaa laga yaabaa inuu u ogolaado gobolka Banaadir keligiis inuu dowlad goboleed noqdo, iyo caasimadnimadiina waa isdhexgeli karaan, wax isdiidayo oo kala maarmayo ma aha. Laakiin dadka gobolka Banaadir degan ayaa talada aayahooda meel inay saaraan ayagaa iskale. Tashiyo badan iyo maxaanku idhahdaye wadatashi badanna waa ka dhex socdaa. Dowladduna hadba dadkaas gobolka Banaadir degani siday isku raacaan oo ay maslaxadooda dantooda u arkaan ayay la fududayn doontaa. Marka amuuruhu insha Allahu tacaala xilligan hadda ku meelgaarnimada lagu jirahay waa sidaas. Xilliga waxa dhabtaa la gaarayo qawaaniintaas federaalismka iyo xuduudeynta iyo shuruucdaasi markay dhismaan oo baarlamaanka federaalka ay ka soo baxaan, xukuumadda ay geyso baarlamaanka federaalka, baarlamaankuna uu soo ogolaado, markaasaa wixii ka dambeeya ah ayaa waxay noqonayaan wax joogto ah, ama la dhihi karayaa magaca uu rasmi noqonaya dowladaha ama maamul goboleedyada xubnaha ka ah ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, rasmi mugaasay noqonayaan, laakiin hadda waa ku meel gaar.
Waa mahadsantahay mudane madaxweyne. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Dadkiina qadka noogu jira teleefanada, kuwa kale fariimaha badan noo soo dirana waa haynaa fariimihiina. Qadar yar oo dhextaala ayaan gelaynaa haddii Alla uu qadaro, kadibna waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu weli ku guda jirnaa daawadayaal iyo dhegaystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa istuudiyaha inala jooga. Wuxuu maanta la hadlayaa dadweynaha Soomaaliyeed, wuxuu dhegaysanayaa aragtidooda iyo su'aalahooda. Qaar badan oo lix qofood ku dhow ayuu u jawaabay. Kuwa telefoonada ku jira iyo dadka fariimaha inoo soo diray ayaan gelaynaa. Qaar badan oo kale oo codad ahna way noo yaaliin. Mudane madaxweyne, su'aal ayaa waxay naga soo gaartay nin la yidhaahdo Gobdoon Cali oo yidhi waxaan joogaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wuxuu leeyahay mudane madaxweyne, waxaan aragnaa dalka dowlad goboleedyaha ka dhismaya, laakiin waxa keliya ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya sida muuqata waa dekeda iyo aeroboorka magaalada Muqdisho ayuu leeyahay. Haddana madaxdii maamul goboleedyadu waxay u dhaqmayaan sida inay madaxweynihii Jamhuuriyadda oo kale ay yihiin. Waxay yimaadeen kulankii John Kerry oo ay madaxweynaha dhinac fadhiyeen. Mararka qaarkoodna waxaan aragnaa iyaga oo heshiisyo caalami ah gelaya. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne, meeqa dowladood baa waddanka ka jirta? Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo jooga maxaa looga baahan yahay madaxweyne goboleed? Taas waxa ayaa hal qof uu leeyahay. Su'aasha kale aan rabo mudane madaxweyne inaan kuu raaciyo waxay ka hadlaysaa iyaduna arrinta ku saabsan sidaas oo kaleeta, kama foga isla su'aashii hore. Wuxuu leeyahay ninkan, madaxweyne, waxaan aragnaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada ama waa gabar la yidhahdo Sucdi oo markasta la xisaabtamaya dowladda dhexe, laakiin iyaga yaa la xisaabtama ayuu leeyahay. Waxaan aragnaa buu leeyahay dad badan oo ka cabanaya maamul goboleedyada. Dowladda dhexe baarlamaanka ayaa mooshin ka keena, laakiin iyaga cid mooshin ka keenta ma aragno. Labadaas su'aalood ayaa mudane madaxweyne uu ma taqaannaa uu qofkaasi soo jeediya. Waxaan ku darayaa hal qof oo ah dadka ku jira qadadka telefoonka oo isaguna doonaya in uu toos kula hadlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, Maxamed Xasan, waxaan joogaa degmada Kaaraan.
Maxamed Xasan, Kaaraan, Muqdishoad joogtaa. Ra'yi, su'aal, madaxweynaha ayaa toos ula hadlaysaa, soona koob walaal. Waxaan kaa codsanaynaa raadiyahan inaad iska demiso ee agtaada ka hadlaya.
In badan, in badan. Horta madaxweynaha, maasha Allah, waan salaamayaa, salaam qiimo badan. Waa madaxweyne dulqaad badan, waxyaalaha ugu dulqaadanayo waan aragnaa. Taas waa mahadii ay madaxweynaha ku wajahan. Waxaan aragnaa wasaaradda warfaafinta dad fara badan inay shahaado guddoonsiisay, sida Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale iyo Abuubakar Qaadi, u ololeeya arrimaha bulshadaba, iyo sheekh kale u ololeeyo arrimaha nabadda. Dadkan dhimirka la Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale hayo muxuu ugu talagalay? Mar walba wuxuu weydiistaa dowladda inuu dhul siiyaan oo kale. Madaxweynahana wuxuu bixinayo dhul ayuu bixinayo, miyuusan ugu faa'iideysanin xilka ummadda u hayo arrin oo bulshadana waayo? Waana mahadsan yahay madaxweynaha qaabka oo mujtamaciisa ula hadlayo.
Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne, soo dhowo.
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Goobdoon Cali wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan dakhliga Muqdisho unbaa la wada isticmaalaaye, meelaha kale maxay tahay? Horta waxaan rabaa Goobdoon inaan u sheego kow, dee Muqdisho waa taa hadda ka hadlayna, waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah, waa dhul Soomaalidu ay caasimad u ah, wada leeyihiin, aaminsan yihiin in ay caasimadoodii tahay dadka ay leeyihiin. Marka in ay dakhligeeda iyo dadkeeda iyo magacaas iyo maqaamkaas oo caasimadda Jamhuuriyadda inay tahay ayaabay ku mutaysanaysaa dakhliga dadka ku nool, canshuurtooduna in ay u adeegto ama ay ku bixiyaan arrimaha federaalka iyo dowladda dhexe amuuraheeda. Taas waa mid. Midda kale, dhaqaalo darriya ayaa beledka jirto. Dakhli weyn oo hadda aan garanayno oo aan kula dhegno oo aan maamul goboleedyada dhahno soo gooya oo qaar maxaan ku idhahdaa federaalka usoo dhiiba maba jirta. Xaqiiqada waxay tahay iyadoo sidaa ay tahay ayaa weli Muqdishona soo eegayaayo, haddana weliba wax laga sii rabaa ayada culayska ay qaaday ciidamadii qaranka ay hayso, baarlamaankii, xukuumaddii, maxaan ku idhahdaa adeegii, waxyaabihii heer qaran ahay oo dhan, dadka reer Muqdisho iyo dekada Muqdisho, airboorka iyo suuqyada Muqdisho ku yaala cashuurta laga ururiyo ay tahay dakhliga ugu weyn ee maanta dowladda ay haystaa. Haddana weliba dhibaatada dhaqaale dalka ka jirta awgiis, dibadaha yani maamul goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka Muqdishoay weli soo eegayaanay wax ka sii rabaan, duruufta dalka ka jirtaana keentay. Haddii dhaqaalo badan aan ku ognahay ama ay haystaan, ayaguna way bixin lahaayeen, annaguna waaban ka jirin lahayn. Marka insha Allah waa duruuf oo kumeel gaar ah oo aan ahayn joogto aan ahayn. Marka la xisaabtamo oo dalku noo dego oo dakhligeenu kor usoo kaco, Muqdisho dee dalkay ka mid noqonay, dakhligeedana dadkeedaa lahaan doona, dowladda federaalka dakhligeedana dalkao dhan maa muxuu ahay uu ka imaan doonaa. Laakiin waddadaasi waan kusii soconnaa hadda haddii Alla yidhahdo, waanan gaaraynaa. Midda kale ee ku saabsan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha la fadhiya ama la fadhiisanayo, haddee annagu arrintaas aniga go'aananba ku gaaray, waaba tan aan leeyahay madasha, waaba tan maxaan ku idhahdaa madasha loo sameeyey inay sidaa ay ahaato. Marka haddee waa ku diiday, waa ku diidan bay leedahay, moogta. Haddaan hadda madaxweynaha goboleedyada aan dhahno, anigoo madaxweyne aan lana fadhiisan maayo, lana hadli maayo, aniga madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, madaxweyne gobol oo meel yar joogo oo dad muxuu ahay deegaan yar madax ka ahaa tahay, marka iskuma imaan karno, wada fadhiisan mayno haddaan dhaho, hadda anna waa ku diiday, way imaanayso. De waana wixii weligan aan soo arki jirnay, meeshii aan ku dhammaan jirnay un baana ku dhammaanayna. Soomaaliyaan nahay, dalka mas'uuliyadaan ka naga wada saaran. Aniga mas'uulkii dalka ugu sarreeyaan ahay, laakiin madaxweyneyaasha gobolladana mas'uuliyadaa ka saaran, xildhibaan mas'uuliyadaa saaran, wasiirka mas'uuliyadaa saaran, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme iyo agaasimo, qof walboo Soomaali, muwaadinka Soomaali. Laakiin mas'uuliyaddii waa kala duduwan tahay. Marka waxaan rabnaa annaga dadka inaan isu keenaan rabnaa, inaan madaxweyne goboleed la fadhiisto, la shiro, u martiyo, maxaan ku idhahdaaye waxa uu rabo dhegaysto, waxa aan rabo u sheego. Aniga mana ka xishoonaayo, mana ka caajisaayo. Dadkaas inaan ka dheeraadana awood ma dareemaayo, sharafna ma dareemaayo inaan ayaga aan ka cararo oo aan ka fogaado. Waxaan dareemayaa inay sharaf iyo karaamo iyo awood intaba iigu jirto inaan ayaga la fadhiisto oo aan la seexdo oo aan muxuu ahay la waxeeyo. Ko midda kale haddaataan sheegay, Saxiixayaal wax la yidhaahdaa dadka ku qafilan oo 2011 iyo waqtiyadii lasoo dhaafi jira, saxiixayaal wax la yidhahda dhaqankaas waa ka nimida, ma jiro. Haddii aan waxaa jirto maahmaahdii ama xikmaddii Soomaaliyeed ee dhehaysay qoonkii isquursadaa qoon kalow qoryaha u guraa. Annaga dadkeenna hadduu wiil Soomaaliyeed oo hoos joogo oo jidka muxuu ahay wax ku gadanay uu yahay iyo madaxweyne dowlad goboleed hadduu yahay, intaba inaan la fadhiisto oo aan duruufta haddayba ii saamaxayso aan tala weydiiyo, xataa waxaan maxay ku leeyihiin ama dhegeysto ilaa madaxweyne waxaan waa fiican, waxaan waa khaldan yihin. Waxaan u arkaa haybad iyo sharaf iyo awood iisoo korortay, awood ka qaadasho uma arko. Midda kale, mathalan mithaal wuxuu usoo qaatay
shirkii Kerry markii
Goobdoon, shirkii oo xogeeye arrimaha dibadda Maraykanka Kerry. Aniga waxaan u arkaa micno weyn inay samaysay dadka Soomaaliya taladeeda hayaahay qaar inta kamid a isma khilaafsana, fariin isku mid ahay wadaan, wax isku mid ahay rabaan, wax isku midna waa diidan yihiin. Inaan dhahno wax badanaana la dhaha waa isqaybsan yihiin, waa kala qaybsan yihiin, kana sidaanuu yiri, kan xagga u jiidaya, kan xagga ka jiidaya. Markaan waxaan go'aan ku gaarnay inaan wada tusino inaanan kala qaybsanayn oo fariin isku mid ah iyo ajando isku mid ah iyo mustaqbal qaabaysanoo isku mid oon raadinayno inuu jiro. Aniga, prime ministerka, madaxweyne muxuu ahaay yaasha muxuu ahay gobollada ee hadda joogo, kuwa berri imaanayana waa nagu soo biiri doonaan. Marka si midaysan inaan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed inaan tuso waxaan leenahay, waxaan ku mudannahay in nalagu ammaano, nalaguna dhiirigeliyo inaan sidaa yeelno oo aanan kala tegin, aan isla joogno. Haddii kale, haddii aan kala tagno maxaa imaanayo? Haddii aan kala tagno waxaa imaanaya inaan dad kale la joogno imaanayso, dad kale inaan aadno. Addis Ababa usii socdeen, Nairobi usii socdeen, Jabuuti usii socdeen, inna la yidhaaha imaanayso. Marka Garoway wada joogeen, Xamaray wada joogeen, Kismaayay wada joogeen, Baydhabay wada joogaan, inna la yidhaahdo, aniga waxaan u dareemayaa sharaf iyo karaamo dheeri ah oo soo korortay inay tahay. Insha Allahu tacaala waana wadaynaa taas. Walaashay muxuu ahay Sucdi waxay tiri maamul goboleedyada xuquuq basay leeyihiine waajibaad ma laha. Waajibaad waa leeyihiin. Dee cantuuga jiilaan camba canuu bidaa oo wixii aan haysanay ayaa yar. Marka waa istutuhmaynaayo, war xagga amay wax jiraan, war bal kasoo utaag gacanta wax ka soo qaad, weydii, way iska imaanaysaa. Laakiin xuquuq iyo waajibaad intaba dowlad goboleed waa leeyihin. Waajibaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah dadka ay hoggaanka u yihiin inay dhaqaan oy nabadeeyaan oo dowladnimadii ay gaarsiiyaan oo tacliintii iyo caafimaadkii hadba wixii karaankooda ka qabtaan, wixii caalamku keena in si fiican dadka loo gaarsiiyo inay ka shaqeeyaan, maamuladii inay dhammaystiraan ay dhisaan oo hoos heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo iyo dowladnimadii ay gaarsiiyaan. Waajibaadka ay leeyihiin aad iyo aaday u ballaaran yihiin, waana baaxad weyn yihiin. Waajibaadka ay leeyihiin waa kuwa xuquuqda ay leeyihiinna intaas in muxuu lagu garab istaago waaye. Dadka ay dowlad goboleedyada joogaane shacbigaana waa inay dowlad goboleedyadooda madaxdooda ku garab istaagaan, xukuumadda federaalkana waa inay ku garab istaagtaa. Marka xuquuq iyo waajibaad labadaba waa jiraan. Duruufaha jira awgood waa laga yaabaa inayna sinayn oo ay kala duwan yihiin ama ay kala badan yihiin xuquuqdii iyo waajibaadkii waa laga yaabaa. Walaalkay Maxamed Xasan wuxuu yidhi dadka dhimirka laga hayo uu hayo walaalkeen Doctor Xabeeb, oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah. Dalkeenna marar badan waxaan leenahay dad inta ka xanuunsada dhibaatada dadka ayagu isdiro oo kaalmo meesha ka doonan karaan ka doonta oo cidday kaashan karaan kaashada, laakiin dadka waxa qabta. Xabeeb wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isdirtay ee dadka intiisa badan aan loo jeedin ama aan la garanayninna uu istaagay, isaga iyo kuwo kaloo badanoo dalka Soomaaliya daafihiisa kale ku noolba. Arrinta ku saabsan dhulka xaquu u leeyahay in isbitaal dadka dhimirka alla maaha Xabeeb meel uu guri ka dhista maaha, laakiin dadkaasi isbitaal lagu daweeyo inay helaan. Dabcan dadkaasi waagii dawladdu ay jirtay isbitaalka la yidhaahdo Forlanini Lazareti ayaa lagu daaweyn jiray. Dabcan wuu naga burburay, laakiin waa daba joognaa dhismihiisii iyo wixiisii. Kuwo kale iyo meelo kaleo badanna waa loo sameynaya, laakiin dadkaasi iyo dhakhaatiirta hawshaas ku jirtaba way mudan yihiin inay helaan meel ay dadka ku daaweeyaan. Insha Allah dawladduna way kala shaqaynaysaa say ku heli lahaayeen.
Waa mahadsanta mudane madaxweyne. Laba su-aalood ayaan rabaa mudane madaxweyne, maadaama qaybi dambe aan kusoo dhawaanan inaan ku weydiiyo. Mid waxay tahay, dabcan culayska saaran dowladda ma yara. Dadka Soomaalida dibadda ku nool qaylo weyn baa kasoo yeeraysa, gaar ahaan South Africa iyo Kenya iyo Yemen, Oo dadkii dhibaatooyin halkaa ay ku haystaan, maxaa dowladda Soomaaliyeed dadkaa dibadda jira ee dhibaatada haysata siyaasad uga ah? Maxaa xaalkooda xaguu maraya? Yaa mas-uul ka ah? Waxa weeyaan waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, waddanka wadamo fara badan oo saaxiib la ah iyo diblomaasiyiin badan baa yimid, dowlado kala duwan oo dana kala duwan leh baa yimid. Siyaasiyiinta ama diblomaasiyiintu waxay ka hadlayaan in dowladda uu culays badani saaran yahay, oo ah in dowladahaas ay rabaan inay kala jiitaan, maadaama laga yaabo in iyagu xataa ay siyaasadaha iyo aragtiyada ku kala duwan yihiin. Marka culayskaasi ma jiraa dowladda in yacni dowladeennii hore oo burburtay waxaa la dhihi jiray dhinac bay raacsaneed adduunyada quwadihii jirtay, maanta quwado kaleo aan sidai ahayn baa jira, siyaasadaha caalamiga ah ee iska soo horjeeday, haddana waddanka wada joogay, dowladdii saaxiib la tahay, sidee loo kala maareeya? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed ee dibadda dhibaatooyinka ay ku haystaan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo gaarayo 2 milyan oo qof ayaa waxay ku nool yihiin dalalka dariska nala ah, Kenya, Etoobiya, Yaman, Jabuuti ayay ku nool yihiin. Dadkaasi 1 milyan iyo dheeraad ka mid ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa muxuu u qaabilsan qaxootiga UNHCR la yidhaah ayay ka diiwaan gashan yihiin. Waa diiwaan gashan yihiin inay qaxooti ku yihiin dalalkaas. Tira la cayiman Kenyay joogtaa ku diiwaan gashan tahay, Etoobiya tiro kalaa joogto, Jabuuti tiro kalaa joogto, Yamanna tiro kalaa joogto. Waxaa jooga boqolaal kun oo kale oo dalalkaas ku nool oon hay-adda muxuu ahaay UN-ka aan u diiwaan gashanayn, laakiin halkaa ku nool ama ka shaqaysto shaqooyin yaryaroo ganacsi haystaan ku nool, ama muxuu ahay qaraabadooda muxuu qurba joogta ay ku biisha meesha si ilmihii iyo wixii iyo loola cararay waagii duruufaha gaarka dalkan ay ka jira. Marka 2 milyan oo qof oo Soomaali ah oo si qaxootinimo ah toos iyo si dadbanba ku nool dalalka dariska joogta, labadaas milyan in la soo celiyo oo dalka lagu soo celiyo waaye hadafka kama dambaysta ah. Laakiin waxaan rabaa inta aad gaarka usoo qaaday ee Kenya, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa hay-addeeda qaxootiga qaranka waxay saxeen heshiis saddex geesood ah oo ka hadlaaya dadkaasi sidii loo soo celi lahaa si tartiib ah. Dadku marka iskama soo noqon karaan, waa inay kusoo noqdaan nidaam iyo qaab habaysan. Hayaacdadii shalay ay xuduudda uga gudbeen oo kale maanta haddana xuduudda ugama soo gudbi karaan, leanna qofkii soo noqday xerya qaxootiga ka soo noqday haddii dalka uu ku soo noqdo oo noloshii iyo adeegyadii xerada qaxootiga uu ku haystay dalka aanu ku helin, haddana de xeradii qaxootiga buu u noqonayaa, soo maaha? Xeryaha qaxootiga nooc yaroo tacliina iyo nooc yaroo caafimaada iyo waxbaa adeegyaa ka jira. Intaas yar yarkaa horta waa inaan dalka ku helnaa. Waa sababtaas sababta 1900 iyo 2013-kii dowladda federaalka ay u keentay siyaasaddii ahayday shanta mashruuc ee degmo kasta. 72 degmo oo dalka ku taalo ayaa dowladdu waxay siyaasad ah ay timiday ay keentay in laga sameeyo shan mashruuc oo yaryar. Shanta mashruuc waxay yihiin hal iskuul degmo kasta waa inay lahaataa. Waa laga yaabaa degmooyinka qaarkood laba iyo saddex inay yeeshaan, laakiin degmo kasta ugu yaraan waa inay hal iskuul yeelataa, hal bar caafimaad ay yeelataa, hal ceel biyo oo dadku ay biyaha ka cabaan inay yeelataa, hal police station inay yeelataa, iyo hal xarun oo maamulka degmada ah oo dowladihii hoose iyo maxkamadihii iyo maamulkii iyo ay wada degan yihiin. Shantaas mashruuc 72 degmo ilaa ujeeddadu waxay ahayday berri haddii ay dadka soo noqdaan in ay helaan fursad ah in aan maxaan ku idhahday dadkii adeegyada qaarkood ay degaanadoodii ay ku heli karaan. Marka arrimahaas waxbaa ka bilowday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa runtii mashruucaas wax kaalmo cad ka keentay. 10 degmo oo mathaal ah ayay qaateen, 7 hadda dhaqan gashay, saddexda kale way ku xigaan. Haddii 10kaas degmo ay dhaqan galaan inay soo badinayaan degmooyin badan ay sameeyaan naga ballan qaadan. Adduunyadana waa u bandhignaa. Waxayna kow madaxweynaha Turkiga markuu halkan yimiday waxyaabihii aan isla afgaran waxaa ka mid ahayd uu noo ogolaaday dalka Soomaaliya, dalka Turkiga u ogolaaday dalka Soomaaliya 10,000 oo guri in la sameeyo, 10kaas kun oo guri in la qaybiyo Soomaaliya oo dhan loo qaybiyo, weliba loo sii xoojiyo meelaha dadka soo noqonayahay inay u badan yihiin aan qiyaasayno loo sii badiyo weliba oo maxaan ku rahda laga sameeyo. Marka dadaaladaas way socdaan. Saddexda heshiiska saddex geesoodkaani wuxuu hadda wadaa cilmi baaris dadkii joogay xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo xerada kale ee Kakuma iyo Kenya Soomaalida ah deegaanadee rabaan inay ku noqdaan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waa in lasoo daraaseeyaa, tiradooda lasoo daraaseeyaa, Siday u noqon lahayna kabacdi meeshii ay waa u noqonaynaa dheheenna xaaladeeda la daraaseeyaa, ma ogolaanay duruuftaas, ma saamaxay in dadka ay soo noqdaan degaan. Marka hawshu hawl fudud ma ahan, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo dowladda iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso sidaasoo kale kaasoo kale ayaan dalalka dariska oo dhanna dowladdu ay la gelay. Yaman dabcan dad Soomaaliya laba jeeraan waxaan u dirnay dad ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo soo booqdo dadka qaxootiga, soo arka duruufahooda iyo sida lagu soo celi kari lahay. Runtii duruufo aad iyo aad u adag oo ka duwan kuwa muxuu ahay qaxootiga Kenya iyo ku nool ay dadkaasi ku noolaayeen. Nasiib darrada haddee waxa waaye sii dhacdayba hadda meeshii dhibaataba ka dhacday. Dhibaatada markay dhacday adiga un dowladdu waxay gurmad samayn karta. Caadiyan dowladdaani dadka waa ka warqabnaa, waad garanaysaan dagaalada markay ka dhaceen koonfurta Suudaan, dowladdu way u gurmatay intii karaankeedeed, qoysaska intay xaasaska iyo carruurta iyo dadkii nuglaay oo dhan dowladdu way ka soo qaaday meesha, waxayna ku soo celisay dalka Soomaaliya. Sidaasoo kale ayaa haddana Yamanna inaan ka soo qaadno dadka waa ku tala jirnaa. Waxaan samaynay gurmad badan, dadka Soomaaliyeed ayaa iyo ganacsatada qayladhaan xoog lala dhex dhigay. Dowladdu waxay ku kabi kartay caalamka. Saacaddaas aan idinla hadlaayo doonyo ayaa jira taagan, maxaan ku idhahday, xuduudaha badda Yeman inay soo qaadaan dad Soomaali. Marka doomankii hadda magaalay inta tageen oo suurtogeli weyday in dad laga qaado ayaa haddana ay ka tageen magaalo kale, haddana ay joogaan dadkiina inay inta soo socon karto imaan karto magaaladaas iyo wixii jooga haddana lasoo. Marka duruufuhu way adag yihiin, laakiin dowladdu kuma dareen la'a, waanan ku mashquulsannahay oo maxaan ku idhahday dadkaasi qaar badan oo kamid oo ayagu isu soo dabarana way soo gaareen Soomaaliya oo gobollada waqooyi bari iyo maxaan ku idhahda waqooyi galbeed intaba way soo gaareen. Muxuu ahaay dadkii qaxootiga ah Yeman ka soo noqonay, inta dhimanna Ilaahay idankiis waan soo gaarsiinaynaa. Arrinta ku saabsan culayska kala jiidashada caalamka iyo faragelinta dadka Soomaaliyeed in badanoo kamidana way og yihiin, aqoon-yahanada iyo dadka yacni caalamka u dhuundaloola amuurihiisa way og yihiin. Adduunyada caalamka maanta ee qarniga 21aad faragelin la'aan ma jirto, waa la isfaragelinayaa. Si faragelintuna dhinac dhaqaalay leedahay, dhinac siyaasaday leedahay, dhinac maxaan ku ihahday amniyay leedahay. Faragelintu mid fiican oo positive oo dalkaas u fiican ay leedahay, mid dalkaas u xun oo u daranna way leedahay. Soomaali haddaan nahay, meeqa qofood oo Soomaaliya ayaa maanta Maraykanku ka cabanaya? Soomaaliya inta qarxinaysa, Soomaaliya xagga soo gashay, ha la eego dadka Soomaaliya ka imaanayo. Boqortooyada Ingiriiska sidoo kale, dalal badan oo Yurub sidoo kale, waa nooc min faragelin ah waay, laakiin dee faragelin dowladeed oo nidaamsan oo magaciisiyeysan ma aha. Waxa South Africa hadda ka jiraahi waa sidoo kale, waa faragelin dadki waxay u dareemeen faragelin aan fiicnayn inay tahay, laakiin dad ganacsanayo oo shaqo yani nadiifa haystay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa inay fursadihii dad kale iyo wax celiilin, waa faragelin. Marka Soomaaliya waa la faragelinaa, la dhaafi maayo, laakiin annaga Soomaalida ah ayay nagu xiran tahay hadba sidaan faragelinta isaga maarayno, mideeda dhibka noolana aan u maarayno, midda faa'iidada noolana aan usoo dhaweysano. Waxyaabaha faragelinta aan ku maaraynayno waxaa ka mid ah wadajirka aniga iyo madaxweyneyaasha gobollada. Wadajirkeena waxay ka mid tahay faragelinta negativeka ama xun, waxyaabaha aan ku maaraynaynay ka mid tahay. Faragelinta fiican oo maalgashi in dadka uu helo, dalka uu helo, oo dib u dhis uu helo, oo saaxiibo kaalmeeyo uu helo, oo kumanaanka muxuu ahay mucaawanada maalin walba imaanaysahay, waa faragelin fiican, waan fududaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Faragelino kale, Alqaacida inta ka socoto, ISIS xagga ka ordayso, hadda baryahan waad aragteen media waxaa ku jira dadkii wadaadadii iyo dadkii Soomaalida shiicayn ayay ka cabaadeen, ile waana la shiicaynayaa, waa nooc min faragelin ah. Waxyaabahaasoo dhan way wada socdaan, laakiin asalka waxaa ka ah dadka Soomaalida sida loo faragelinta in la maareeyaa loo baahan yahay. Faragelin la'aan ma dhacayso, laakiin waa la maaraynaa intii karaankeena. Tan positiveka ana waan qaadanaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan fududaynaynaa. Midda xun oo muxuu ahayna waa iska celinaynaa, albaabadana laga soo gelayana waan iska oodayna haddii aan yidhaah.
Waa mahadsanta mudane madaxweyne. Waxaan fursadda siinayaa labada qof ee ugu dambaysa oo aan rajeynaya qofna inuu dadka hore codadka noogu soo diray noqdo, qofna dadka hadda telefoonada ku jira. Kadibna madaxweynaha ayaa inoo soo gabagabayn doona. Qadka qofka ku jira ayaan doonaya inaan la hadlo. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagay meesha naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Ibrahim, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Dharkenley.
Ibraahim miya?
Haa, Dharkenley jooga.
Ibraahim, Dharkenley baad joogtaa. Walaal, soo dhowow, ra'yi su-aaladoo soo koobaya.
Cadaala, waa mahadsantahan madaxweynahan, aadan ugu mahad celinaya waqtiga siiyey. Marka waxaan qabaa hal su-aal.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa mashruucii madaxweynuhu uu furay oo ay sheegeen dalkaaga dhiso oo lagu bilaabay fiisha guberna ay ku dhisantay. Waxaan jeclaan lahay madaxweynuhu inuu ku ballaariyo wadooyinkan magaalada ee aad ku burburay ee ay sheegeen xataa darawalada ama dadka dadweynaha baabuurtooda ay ka cabanayaan leeyihiin xataa bil walba inta la habeeyo ummadda lacag oo ogolnahay wadooyinka lixdii bilba xataa 1 kilomitr nolol dhis ay leeyihiin. Macnaha waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu culayskiisa saaro sida wadooyinkeena aan u dhisano si aanan cid kale wax uga sugin.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa dabcan madaxweyne waa u gudbin doonaa ra'yigaaga iyo taladaada. Dadka hore codadkooda noogu soo duubay hal qof ayaan doonayaa inaan iyagana wakti siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeyso madaxweyne waan ku salaamayaa. Magacaygu waa Xuseen Xamza, ardayda wax ka barta dalka Turkiya walaalaha nahay, gaar ahaan magaalada Izmir. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Madaxweyne, waxaa jiro oo maalmahan mar waliba laga hadlaa tacadiye loo geysto iyo kufsi loo geysto ee wakaaladaha wararka iyo dad badan ay ka hadlaan oo dadka qaxootiga oo degan, dadka geystana badanaa lagu tilmaamay inay yihiin dad oo ciidamada oo AMISOM. Marka jaal madaxweyne, arrimahaas way bateen tacadiye, dadku waxay sheegaan tirooyin ka badan intaas dhowr kun oo in loo geystay dumar. Inta diiwaan gashan ay dad aad u yareeyihiin, mararka qaar ay ka baqayaan magacyadood inay qariyaan. Dadka maanta ugu weyn dadkaas difaaci karana waa mas-uuliyiinta dowladda. Marka jaale madaxweyne, arrintaas hadda ma kala hadasheen qoladan AMISOM ama hadeerta mala xisaabtantaan? Intaasoo keliya raba madaxweyne inaan ku weydiiyo su-aasha. Dad kale walaala iyo firaaqada dadka walaalaha hadeertaan asinaya su-aalka kuma sii su-aalaha way badan yihiin, laakiin kasaan kusoo koobaya.
Mudan madaxweyne, labadaas qofood inta aadan gabagabada gaarin.
Waa mahadsan tahay Ibrahim oo Dharkeynley jooga. Dalkaaga dhiso initiative fiican oo yani bilow ahoo aad iyo aad u wanaagsan ay ahayday oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii hirgelinteeda iyo muujinteeda uu aad dad Soomaaliyeed oo badanaa ra'yiga qabay, laakiin uu bilaabay annay shaqaysay oo gobolka Banaadir fisha governor meeshii la dhihi jiray oo lacag aad u badan oo dhowr milyan dollara lagu dhisay waxay ku timiday dhammaan gobolka dhiso. Kaalmo ayaa muxuu ahay loo raadiyey dhismahaas. Yani daraasad in laga sameeyaa waxay qaadatay sanad in la yimaado oo dadkiina kaalmayn lahaa ay daraasad ka sameeyaan. Marka haddii daraasadii sanad qaadatay, dhismaheedana inta sano qaadan lahaa waad qiyaasi kartaa. Laakiin injineero Soomaalida loo diray, gobolka Banaadir u diray, markiiba way qiimeeyeen. Mashruuca saasuu ku bilowday, waanad ogeydeen intii dadka Soomaalida ka qayb gasha. Haatana wuu dhammaaday, muxuu ahaay fisha governo oo weliba lagu soo celiyey asalkeedii sidii ay ugu ekayd iyo muuqaalkii hore ay lahayd. Gabagabay joogtaa, bishan dhexdeeda in la furo ayaa la rajaynayaa. Marka taa keliya maaha, waad garanaysaan muxuu ahay magaalada Muqdisho waddooyin ayaa ka socda, qaarna gabagaba ay joogaan, qaarna bilaaw ay yihiin, oo ayadana dadka Soomaaliyeed ganacsatada iyo muxuu ahaay qoysaska Soomaaliyeed danyarta weliba Muqdisho degan ay lacaga ay bixiyaan yaa lagu dhisayaayo. Dhismaha hadda wadadan maxaan ku yidhahdaa suuqa Bakaaraha dhex marta iyo midda kaleo dhinaca kale ka marta iyo dhammaan waxay ku socdaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Marka mashruucaas dhiso dalkaaga ah wuu socdaa, ha lasii xoojiya. Haa, waa aad iyo aadaan kugu raacsanahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay xoog badan iska soo gooyaan dalka ay muxuu ahay u istaagaan oo ay kaalmeeyaan oo ay dib u dhistaan waddada jajaban. Waagii la dhihi jiray dawla gacan dheer waa laga yimid, dawladaha hadda jira waa gacan gaaban yihiin, muxuu ahay dhaqaalahooduna waa kooban yahay, baahida dawladdu inay ka jawaabto ay tahayna waa badan tahay, awoodda dhaqaale ay haysatana way yar tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa mar kale waa ku dhiirigelinayaa in ay mashruucaas dalkaaga dhiso ay aad iyo aad xoog u geliyaan, waana ku bogaadana intii hore uga qayb qaadatay oo sida kuwii maxaan ku irahda ama waddadaas aan tilmaamayey ama muxuu ahaay fisha governo ama meelo kaloo badan kuwii dhisayba way ku mahadsan yihiin ayadana muxuu ahaay haddii alla yidhaahdo taas. Marka Ibrahim muxuu ahaay intaasaan dhihi lahay. Midda kale ee ku saabsan
kufsiga iyo
kufsiga iyo arrimihiisa, dee arrin hadda aad noogu cusub ma aha muxuu ahaay arrimahaas kufsiga oo Xuseen Xamza oo Turkiga jooga uuna soo weydiiyey. Soomaaliya meel dheeray soo martay arrinta kufsiga, meelo dhib badanay soo martay, dagaal badana dawladdu runtii ay ku qaaday.
Dad badanaa maanta xabsiyada ku jiro oo waxay ku xiran yihiin kufsi ay tahay, qaaraa muxuu aha ciqaabo ad adag lagu saaray nooc walba leh. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed arrintaasi, dadka Soomaaliya in ay meesha ay joogto ay sii joogto oo magac iyo maqaam iyo maamuus ka dowladnimada mar walba in la ceebeeyo dowladda oo hoos loo dhigi rabo cadowga ana sibay uga faa'iidaysteen, oo waxaa la sheegay in badan oo ka mid ah propaganda waa. Midowda Africa waxay soo magacaabeen guddi, dowladda Soomaaliya way ku dartay ciidamada AMISOM in lasoo baaro. Baaritaankaas waa socdaa. Waxyaabaha eedaha oo dhacay mar ka sii horreysay guddi kalaa jiray oo dowladda federaalka ay samaysay. Kaysas badani beenay noqdeen, kaysas badan oo run noqdana dadkii waa midda aad ka dhawaajiso oo ah inay la cabsadoon la sheegin. Haddee waa dhib, waa duruuf jirta, waana dadkuna waa u garo, cabsidaas way jirtaa, laakiin dowladdu waxay ogaato unbay ay la macaamili kartaa, ay tallaab ka qaadi kartaa, kays kastoo ogaatana way ka qaadaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya inuu sheego been abuur badan inuu kufsiga ka jiray, ayadaasna muxuu ahaay ay dowladda lafteeda been abuurkaasna tallaab ay ka qaaday dowladda. Haatan been abuurkiina wuu yaraaday, kufsigana dabcan wuu yaraaday dowladda maadaama ay tallaabooyin ad adag ay qaaday. Laakiin tacadiga dadka nugul ee Soomaalida loo geysto, hadday yihiin gabdhaha oo la kufsanayo, hadday yihiin maxaan ku rahdaa ilmaha oo si qaab daro loola macaamilayo, hadday yihiin dadka nugul ee tabarta daran ee maxaan ku rahdaay la dhibaayo oo la waxaynayo, intaba waa arrimo jira oo aan muxuu ahay la dafiraynin. Laakiin dowladdu hadba intii karaankeeda awooddeeda way qabanaysaa, raalli kama ihin, waa wax aad iyo aad u farxun. Hadda ka horna waan dhahay, haddana waan ku celinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa huga ama dharka aan xirannahay waaye. Haddii huwa nalaga qaado nala qaawiyana waa far xumaanaynaa. Marka in gabdhaheenna sharaftooda iyo qiimahooda meel looga dhacahay marna dowladduna raalli kama aha, dadka Soomaalida waxgaradkaana raalli kama aha. Marka meelaan uga soo wada jeesanayna haddii ala yidhaha.
Mahadsanid mudane madaxweyne. Gabagabadii laba su-aalood baan rabaa mudane madaxweyne. Raalli haw, aad bay u badan yihiin su-aalaha dabcan dadka Soomaalida ay ku qabaan, oo halkaasna aan kuu sheegay 700 oo su-aalood wax ku dhow baan ayaa lasoo diray. Labadaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Mid waxay tahay arrinta cadaaladdu, tiirarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid bay ahayd, waana arrin dadka Soomaaliyada o dhan wada taabanaysa. Xaggee arrinta ku dambeysay isbeddelkii iyo dib u habayntii lagu sameynayay cadaaladda? Dad badan waxay ka cabanayaan in xoolahoodii ay cadaalad darro ku weynayaan, kuwo badanina xoolo aanay lahayn ay cadaalad darro ku helayaan. Taasi waxa weeyaan su-aasha koowaad. Markaad taas ka jawaabto, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, 3 sano ku dhawaadaad madaxweyne tahay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay isleeyihiin haddaad ogaa lahaydeen waxa uu madaxweynuhu og yahay, ama rajo fiicni ama rajo xumo ayay isweydiinayaan. Soomaaliya markaad qof caadiya oo aqoon-yahana tahay, rajada aad ka qabto meesha aad u socoto, ma jiraan meelo ku cabsi geliyo istiraa waddankaani khatar buu ku jira, xaaladiisa looma dhowaan karo, mise waxaad u aragtaa culays kastoo jira inaan meel qurxoon iyo barwaaqo u socono?
Waa mahadsan tahay. Aan ku hormara arrinta cadaaladda. Yacni cadaaladda waxaa la yidhahdaa waa dunta, maxaan ku irahday, mujtamaca bulshada isku haysa waa la yidhaha cadaaladda. Haddii la waayo bulshada waa kala furanaysaa. Marka nin walba inuu cadaaladda asagu intuu macnaysto, sida u macnaysto u raadiyo oo yay naqanay. Mid cadaalad darro ka cararaya cadaaladan samaynaya inta yidhaahdo uu si uu u waxayo. Cadaaladdu nidaam lagu heshiiyo waaye. Waxaan hadday dhacaan sidaana looga dhaqmaya, qofka khaladkan galaa ciqaabtiisu waa sidaan, qofka maxaan ku raha dhibanaha ah gargaarka uu mudan yahay wax loo qabanaya waa sidaan. Marka nidaamkaasi waan soo lahayn, wuu naga burburay, waana run aad iyo aad ayaan intii aanan talada imaanin oo hore iyo hadda intaba ay noogu taagan tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa xayawaanka ugaarta marka siriq loo dhigo oo ay siriqda ku dhacdo, si ay siriqda ka baxso ayadoo isla ayay inta u bood, inta u bood, inta u bood, siriqda waa isku sii dhuujisaa, lugtay goysaa, laftay jibisaa, rafaadoo dhan bay isku keentaa, kamana baxsato. Cadaalad darrida waa xanuun aad iyo aad u dhib badan, laakiin haddaan intaan cadaaladdii aan raadinayna ama waasaxayna intaan nirahda aan la boodno oo aan intana kala dhacno, intana kala dhacno, intana kala dhacno, waa taasoo kale inuu nagu noqoto cabsi ah waa nagu jirta, lugtiina inay jabto, siriqdiina aan ka baxsan weyno, in dhibaatana ay dhacdo, cadaalad darradiina aan ka baxsan weyno. Marka inaan tartiibino oo bal nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc dowladnimo aan cadaalad darrida ku saxno. Waan ognahay intaas dad badanaa dhibaatoonayo, waxaynayo, laakiin haddana inaan intaan cararno haddana aan dib usoo cararnaa kasii foolxun. Marka nidaamka cadaaladda Dabcan constitutionkana kumeel gaarkaana sibuu u sharaxay oo u qoray. Marka inaan marno nidaamkii oo aan ilaalino oo daraasado waa maxay sida ugu dhibka yar oo aan annagoo cadaaladdii raadinaynahay aanu haddana buuq dadka dadkeenna dareenkoodaanan ka jawaabaynaa. Yacni tallaab markaad qaadaysid waa inaad darastaa horta waa maxay dareenka dadka ay waxaan ka qabaan, ma u arkaayin sidaa adiga u aragtid. Si kasta adigaa kula fiicnaato, haddii dadku aanay u arkayn inay waxaasi fiican yihiin ama sidaad u qaadaysid u fiican yihiin, dabcan dee in la qaado macno ma samaynayso. Dabcan tallaab kastoo la qaadaayo dadku waa doodda waa jirtaa mar walba, sidaan si ka fiican oo loo dhihi karo waa jirtaa, waa jirtaa. Marka arrintii cadaaladda dib u habeynaa ku socoto. Shalay waxaa ka mid ahaa saddexda guddi ee la baasgareeyey guddiga loo yaqaano adeega garsoorka oo ku tilmaaman dastuurka federaalka ah. Guddigaasi xubnana waa xubno doorasho iyo soo magacaabis iyo ku yimaado, xubnana waxay ku yimaadaan xafiiska ay joogaan awgiis ayay guddiga uga mid noqdaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Afartaas mathalan xubnood waxay guddiga adeega garsoorka waxay uga mid noqonayaan inay xafiisyadaas joogaan. Xafiiskaa ka mid ah ninka maanta jooga hadduu meesha ka tago, kii kaloo yimaado unbaa guddiga haddana yaa ka mid noqonaya. Lama soo doorto, lama soo magacaabo, lama soo waxeeyo. Inta ka soo hartayna waxaa la dhahay labo ha ka timaado ururada qareennada, bar association waxa afka qalaad lagu yidhaha ama lawyers association ha ka yimaadaan labo. Waxaa la dhahay saddexne ha ka timaado dad Soomaaliyeed oo dadka dhexdiisa magac ku leh, ama culamaa uddiin ha ahaadeeno, ama muxuu kaha dad oo activista oo dhaqdhaqaaq oo u dooda dadka ha ahaadeen, ama ganacsato ha ahaadeen, ama dadka ha ka yimaadeen oo dad mujtamaca Soomaaliga dhexdiisa laga garanayo oo muxuu ahay ha noqdeen. 9 qofood oo guddigaasi saasuu ku dhismayaa. Markuu dhismo kadib maamulidda cadaaladda ayaga garsoorka ayagaa iskale. Marka garsoorka maamulkiisa yaa abuka yaa xaakim noqon karo, yaa noqon karin, xaakim kee qaldamay, kee xilka laga qaadaa, kee la dallacsiinaa, kee maxaan waxaasoo dhan ayagaa iskale. Wasaaradda cadaaladdana ma laha, madaxweynuhu ma laha, cid kale ma laha. Kii laakiin waxay leeyihiin inay soo diyaariyaan dhahan madaxweynuhu xeer maxaan ku irahda madaxtooye ha ku soo saaro arrintan oo ayagu ay ka timaado, laakiin madaxweynuhu keligiis ma bilaabi karo. Laakiin wixii markii aanay jirin dee in la dadaalo oo wixii la qaban karo madaxweynuhu wuxuu magacaabi karo sii magacaabo, oo muxuu wasaaraddu ay dadaal samayso oo la kala socdo oo wixii un inay dhaqaaqaan la raba. Maadaama hadda marka meesha aan maraynaa meel fiican aan maraynaa, 7 xubnood oo 9kii xubnood oo guddigaas ka mid ah ayaa shalay yaa la ansixiyay. Labada kale waxay tahay guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo labadaba dhiman. Maxkamadda dastuurigana weli ma dhisna, guddiga xuquuqul insaankana weli ma dhisna, oo processkii dhismihiisii labaduba waxay ku jiraan baarlamaanka federaalka dhismihii ku jiraan, labaduba baarlamaanka yaalaan oo qaarkood akrintii koowaad iyo akrintii labaad oo soo dhaafeen, dooday galeen oo codayna u dhiman ama hal akhris waxbaa u dhiman, way soo dhow yihiin. Mar alaalay markii maxkamadda dastuuriga ay gudaha samaysana way ku biiri doonaan. Marka hadda maanta tallaabo xoog leh ayaa shalay go'aan xoog leh xukuumaddu gaartay, laakiin go'aankaas in la gaarahay muddaa laga soo shaqaynayo oo lagu soo dhex jiray oo lasoo waday oo lasoo tartiibinayay. Maanta meeshaasay joogtaa. 7 xubnood oo 9 ka mida guddigii madaxa bannaanay ee garsoorka ayaa dhisan. Waxaan rajaynaynaa labada kale inay dhowaan ayaguna ku biiraan. Markaasi meel inay laga ahaado dad aan la xisaabtano oo aan dhahno waa shaqadiina waa ka gaabiseen iyo ama idaan qaban iyo waktigaanay ahayd inaad qabataan yaan heli doonaa. Laakiin maanta wixii ka horreeyey nooma ayaan lahayn kumeel gaar. Nidaamka kumeel gaarka ahay wixii jiray ayaa noo jiray, muddadiina waa uun noo shaqeeyeen. Laakiin dee mar walba waa nidaamkeena dowlad dhisidaan ku jirnahay, qabya way jirtaa, laakiin qabya bixintii ayaan ku mashquulsannahay. Taasi marka arrinta ku saabsan cadaaladda iyo dib u habeynteeda, dib u qaabeynteeda meeshaasay maray. Ilaahay idankiis dhowaanna inay wax badan iska bedelaan oo aan dareenno in hay-adihii cadaaladda ay shaqaynayaan waan rajaynayna. Arrinta kale oo ku saabsan rajada iyo mustaqbalka, cadaala waa mahadsantaha, lakin waxaan umalaynaya inaan aad iyo aad uga hadlay dowladda federaalka ee maanta jirta ee anigaan madaxweynaha ka ahay, prime minister kale, baarlamaan kale, xukuumadda leh, ee hay-adaheeda kale lehoo dhan. Waxaa noo cad saddex arrimood.
Aad iyo aad ayay madaxda waa isku raacsannahay, waa ka sheekaysan, waa ka doodnay, isku ra'yiyaan ka nahay. Dalkaani meeshuu ka yimid shalay iyo wixii dhacay isku ra'yaan ka nahay. Qaladaadkii dhacay, burburkii dhacay, qaranjabkii dhacay, yacni wixii dhacay inay dhibaato xoog leh bulshadeenna ay gaartay, dhibaatadaasina bulshada ay ku beeran tahay maskaxdooda, waa isku raacsannahay. Maanta duruufta aan ku sugannahayna waa iyadana waa sharaxnay, waa iyadana waa isku raacsannahay, shaki kuma kala ra'yi duwanin. Maanta waxaan ku sugannahay dowlad federaal ah, kumeelgaarkii ka baxday, inta badan muxuu ahaa howlihii kumeelgaarnimada hayso, dalka muxuu aha intiisa badan oo gacan kaloo cadow uu ku jiray oo maanta in yar in yar usoo xeroonayaan, xiriirkeeda caalamiga ahay oo dhib badnaay oo caalamka xataa kalsooni xumo uu qabayo, tartiib tartiib kalsoonidii caalamka soo celinaysa, shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada maalin walba jaranjarada tallaab kasii darayso dhismaysa, caqabado badan iyo maxaan ku irahdaye taxadiyaad badan ama challenges wax afqalaad lagu yiraahdo ay haystaan, inaan nahay na iyadana waa isku raacsanaa. Hawshaasi hawl habeen iyo maalin dhammaanaysa inaanay ahayn oo hawl wax waddo in la maro dheeroo maxaan ku irahdaa dhibkeeda leeyahay inuu yahay mustaqbalka waa isku raacsannahay, iyo waddada la maraya midda ay tahay, sida ay tahay waddada la marayaahay xoog ma aha, iscaburin ma aha, dadka in la xirxiro la dila ma aha, askarta yartaa oo cashuur bixiyaasha Soomaalidu inta yartaa oo mushaarka oo dhibaatada ay siisahay dadka Soomaalida in lagu dilo, lagu caburo, lagu dhibo ma aha, dadka in la dhegeysan waayo oo qolo walba qol inta isku xirto waxay rabta iska samaysata ma ahan. Kalsooni soo celin, rajo dhisid, talagelin, tixgelin, wada tashi dowladnimada in lagu dhisaan rabnaa. Xukunka dalka annaga qora aaka ah iyo madfac kumaanaan qabsanin, wakaalad dadku ayna siiyeenay noo dhiibeenay dheheen muddadan hawshaan noo qabta ayaan meesha ku joognaa, waan ognahay. Marka mustaqbalku waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay tallaabooyinka maxaan ku irahdaye isbeddelka socda, reformka socda uu ku cad yahay. Arrinta maamulka iyo maaliyadda ayaa reformkeedii meel fiican maraya. Arrintii garsoorka hadda waa midaan sharaxayno ka hadlaynay. Arrintii maxaan ku irahdaa constitutionkaa socoto ayadana meel fiican maraysa. Nidaamkii doorashooyinka iyo nidaamkii shuruucdii maxaan ku irahdaa doorashooyinka wixii yaa dhismaya oo socda. Baarlamaanku muxuu ahay shaqooyin aad iyo aad u badan oo cawo iyo casar oo ku jira waa socda. Xukuumaddu waa shaqaynay, ciidamadeenu maalin yacni waxaa socdaahi waa waxaas, laakiin waxaasoo dhamme meel fogaan usii soconnaa. Safarka 1000-ka kilomitr lagu aadayo hal tallaabo ka bilowdaa waaye, annagu hal tallaabo maana tallaabooyin badanaan qaadnay, waaba waxaan jarnayba muxuu ahay waqti meel fiicanaan jarnay, waan sii hadaafayna. Mustaqbalku wuu cad yahay, waana qurxan yahay, wax badanna way noo soo qabsamaan, wax badanna waa noo dhimeen. Kalsooni waxa noo dhiman inaan qaban karna ana waa qabnaa, waana garanaynaa waxa noo dhiman. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay madaxdooda hala jaan qaadeeno, ha ku kalsoonaadeeno, fursadna ha siiyeeno, ha garab istaageeno. Ilaahay idinkiis dowlad Soomaaliyeed oo dadkao dhan heybadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadii qofka Soomaaliga muwaadinka ou lahaa soo celiso oo keenta ayaa imaanaysa haddii Alla yidhahdo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda, dulqaadkooda, maxaan ku idhaha fahamkooda in ay wax socdaan ah. Waxaanan uga garaabayaa dhibaatooyinka ay waxaasoo dhamme ay ku jiraan, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid adeeg bulsho oo maqan, hadday tahay maxaan ku idhahdaa khidamaadkii, yacni kaabayaashii dhaqaaluhu uu kusoo noqon lahaayo baaba'san oo haddana dhaqaalihii inuu soo noqdo la rabo soona noqonayo maanta oo Soomaaliya ay dibadda wax u dhoofinayso. Intaasoo dhan dadka Soomaaliyed waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa waxaad qabsateen. Dowladda maanta jirtaana waa midaad adika leedihiin ood adika samaysateen, dalkan gudihiisana looga tashtay laguna sameeyey. Annaguna ma waajibka aadna siiseen oo ah talada dalka mar walba dalka gudihiisa inay taallo oo aan dibadda loola cararin inaan idinka ballan qaadaynaa, waana wadaynaa, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaha. Aadaa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha madaxweynaha soo wacay, kuwa teleefanada soo galay, la soo xiriiray, aad baan idinkuna idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa intiina aan waktiga u weynay in saacad iyo bar oo madaxweynuhu uu hadlayay ay fariimihiinu gaaraan, maadaama waktigu uu maaragtay yaryahay, dadkuna badan yihiin. Toddobaadka dambe intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ku dhex qado labada webi ee dureera dalaga ciidda wanaagsan abuurka ku